Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Cabdillaahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibraahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu sifati Ibliisa wa junuudihi. Waxaan ku soo jiray kitaabu bad'i alkhalqi, abuurka khalqiga la abuuray siduu u kala horreeyey baan soo maray, samaawaadkii iyo ardooyinkii iyo carshigii, iyo waxaan soo qaadanay jannadii iyo naarta. Intaba makhluuq weeye. Makhluuqa waxaa ka mida Ibliis lacanahu Allah, waa abu shayaaiin, shayaadiinta aabbahood weeyaan lagu salliday ibnu aadamka. Waa laga horreysiiyey markii laga hadlaayo badu lkhalqi, khalqu Aadam baa laga horreysiiyey wa duriyatahu. Kitaabka ku xiga midkana wuxuu ku imaan doonaa kitaabu alambiyaa, axaadiiu alambiyaa, Aadam iyo duriyadiisii wixii ambiya ahaa. Kadib baa deena waxaa la geli doonaa saxaabadii nabiga calayh salaatu wasalaam iyo wixii ka dambeeyey. Marka Ibliis baa ka horreeyey abuuridda Aadam calayhi salaatu wasalaam. Duriyadiisa asaguna jinnigu ka mid yahay, iyaduna way ka horreysay abuurka duriyata Aadam calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika Ilahay leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna walinsa, jinnigaa la hormarisay. Markii Nabiyullaahi Aadam la abuuray calayhi salaatu wasalaam, waxaa soo arooray fi saxiix inuu Ibliis ku dul wareegay isagoo weli nafta lagu afuufin. Markaasuu wuxuu arkay inuu yahay makhluuq ajwaf ah, makhluuq meelo duleelo leh, afki waa kan, sankii waa kan, indho waa kuwan, dhago waa kuwan. Markaasuu wuxuu ogaaday inuu leeyahay makhluuqan meel laga waswaasin karo oo laga baadiyeen karo. Marka Ibliis baa horreeyey, isaga iyo junuuddiisii baa laga sheekeynaya. Marka shaydaanna waa la dhahaa. Wa qaala Mujaahid wuxuu yidhi: yuqdafuun wa yuqdafuuna min kuli jaanib duxuuran walahum cadaabun waasib. Aayaddaasuu rabaa inuu mufradaadkeeda ku fasiro. Markuu Ilaahay ka hadlay inuu qurxiyey samaa dunyada oo xidigo uu ku qurxiyey, xidigaha ayagaa shaqadooda waxaa weeyaan quruxdaas iyo inay tahay rujuuman lishayaaiin, in shaydaanka lagu garaaco. Mustaraqu samci baa la yihahdaa, markay samada ku dhowaadaan, daruuraha ay dhaafaan oo samaa dunya ay ku dhowaadaan, inay dhegaystaan waxyigii iyo wixii ay isdhaafsanayeen malaa'igta ayaa yuqdafuun lasoo ganayaa. Yuqdafuuna buu kugu fasiray yurmuun, waa lasoo toogana, waa lasoo gani. Shuhab iyo dambaaburro xidigo xag Alla ka yimid baa lagu garaacaya. Duxuuran xaalay yihiin matruudiina, kuwa la fogeeyey oo la caydhiyey, matruud buu kugu fasiray. Waasibun, walahum cadaabun bay leeyihiin, waasibun ay daa'imun daa'im ah. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi madxuura, waa aayad kale, ay matruuda, kuwa la tardiyey, la fogeeyey, la caydhiyey oo la fiijiyey. Yuqaalu waxaa la leeyahay mariidan, aayad kale weeyaanoo shaydaan ka sheekaynaysa. Wain yadcuuna ilaa shaydaanan mariida lacanahu Allah ayuu Ilahay raaciyey. Waxay baryayaan oo caabudayaan waa un shaytaan, shaydaankaasoo mariidan ay mutamaridan, madax adag. Wax allaala wixii caasigarooba oo jibirjaan ahoo madax adkaada yaa waxaa la dhahaa mutamarid, mariidna waa la dhahaa. Battakahu, lafdigaa battakahu ah wuxuu ka soo ishtiqaaqay aayad qur'aanah. Ibliis baa dhaaranaya, wuxuu leeyahay: wala aamurannahum falaa yubatikunna, yubatikunna waxay googoyn doonaan weeye. Battaka ayaa la yidhi, waxaa la dhahaa batakahu waa gooyey, qaacahu idaa qatacahu, markuu jaro. Wuxuu leeyahay xoolahan iyo bahaayimtana waxaan ka dhigaya kuwa xubno, kuwa sumado loo yeelay, ani aan leeyahay dawaaqiidda iyo asnaamta iyo yay u samayn jireen, u hadiyeyn jireen. Waxaa leeyahay neefkan sida baxiiradii iyo saa'imadii iyo Qur-aanka Ilahay ka sheekeeyey. Markaasuu sumado gaara loo samaynaya oo laleeyahay sumadda haddaad aragto waxaa iskale ruuxaanta, waxaa iskale jinniga, waxaa iskale muxuu ahaa qoladaasaa iskale jinniga qaybo ka mida.
Marka waa wax shaydaanku marka horeba uu ku dhaartay inuu baadiyeenta uu baadiyeynayo halkaa uu gaarsiin doono xataa ay xoolihii sumadaan. Wastafziz man istatacta, istifzaaz, istakif, caqliga ka xadoo fududayso, wax maskaxdiiya maankaba aad ka qaaday ka dhig baa layidhi. Markii uu goodinayey shaydaanku yidhi aayadda soo socota la axtarikana duriyatu ilaa qaliila, waxaa istafziz man istadacta minhum bisawtika, istafziz bikhaylika, khayl waxaa loola jeedaa alfursaan, fardahaadana kula dagaalam. Warajlika warajlu, rajliguna alrajaala, ciidanka afantaridee lugta ana ku baadiye. Waaxiduhaa rajligaasi waa jamacee, mufradkeedu raajilun wey, mid lugeynaya. Oo markaa lafdiga noocaasoo kalena waa imaadayoo in faclun faacilun ku imaado, milu saaxibin wa saxbun wa taajirin wa tajir oo kale weeyaan bu ku leeyahy. La axtarikanna duriyatahu ilaa qaliila, lain akhartanii, muxuu ahaa aayaddii fi suurati alisraa? Lain akhartanii la axtanikanna duriyatahu ilaa qaliila, duriyadiisa Aadam ayaan halaagayaa wax yar mooyeene, ila alqaliil. Allahuma ajcalna min alqaliil, kuwaa yar Allah nagu daro. Waa mukhlisiinta ilahi uu sheegay, ilaa cibaadaka almukhlisiin meel kale ku sheegay. La axtarikanna wuxuu ku fasiray ee la astasilanna, waan cirib tirayaa, waan baabi'inayaayoo giddigood naar baan ku shubi, ilaa qaliilan, wax yar oo mu'miniinoo adiga cibaadada kuu khaalis yeelay oo adiga kugu cararay mooyeen. Allow qariin, lafdigaa qariina ee qur'aan ku soo arooray shaydaan baa loo jeedaa. Waqayadnaa lahum quranaa, jamcu qariin wey, ayaan la saaxiibinay ninka qofka baadiyoobay quranaa buu leeyahay. Qaala qaa'ilu minhum inii kaana lii qariin, iyaduna qariinkaas marka saaxiib caadi oo bini aadamna waa la yidhahdaa, shaydaan warka hadda wuxuu ku fasiray qariin bimacnaa shaydaan. Nabigeena waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi qof kasta oo binu aadama wuxuu leeyahay qariin, shaydaan la socda oo saaxiib la ah oo garab socda oon ka hadhaynin ayuu leeyahay buu yidhi. Markaase waxay dhaheen wa anta yaa rasuul Allah, xataa adiga rasuul Allow ma qariin baa kula socda? Markaasuu yidhi xataa aniga waa ila socdaayo, ilaa annahu aslama, wa fii riwaayatin uslimu, nusa kale yani sida labdiga waa ila socdaa, laakiin midkaygii waa islaamay, islaamku ku darmado waaba tawxiidsadayba, ama ma ahee uslim waan ka nabadgeli oo waxaan khayr ahayn ima faraayo, aniga khayr waxaan ahayn ima faraayo. Qaala xadaanaa Ibraahim bnu Muusa akhbaranaa Ciisa can Hishaam can abiihi can Caaisha radi allahu canha, um lmuminiin Asidiiqa binti Sidiiq radia allahu canha, qaalad waxay tidhi suxira nabiyu, nabigaa la sixray. Waxaan ka hadlayna wuxuu ahaa Ibliis iyo junuuddiisa ka sheekanayna. Baaba sixir baab la yidhaahduuna musanifka galay oo xadiidkan u horreeya ee uu ku keenay tarjumada sixirkiibuu ka sheekanaya. Waxay leeyihiin culimmadu wejka iiraadka sababtu u soo arooriya waxaa weeyaan min jihati ana asixra inamaa yatimu biisticaanati ashayaaiin cala dalik. Sixirku sidiisaba wuxuu sixir ku noqdaa oo saameyn ku yeeshaa shaydaan markii la kaalmaysto. Saaxir aan shaydaan lahayn sixirkiisa ma buubayo, ma duulayo, meel gaari maayo, ruuxaantiisi ma shaqaynayso, kahanadiisii ma shaqaynayso, wuxuu rabay ma gaarayo hadduuna shaydaan intuu kaalmaysto u sujuudo, kitaabka Allana uu ku istaago, xaarka uu qasto, markaasuu sixirkiisi uu quality yeelanaya, markaasuu shaqaynaya oo wax noqonaya. Saa darteed buu sixirkii ayuu keenay taxta baabi Ibliis wa junuudihi, Ibliis iyo junuudiisii hoosteedii buu sixir ku keenay, lianna waa laazimi malzuum. Saaxirka iyo maaragtay shaydaanku waa iska laazimaya oo waa isku baahan yihiin. Suxira nabiyu, nabigeenna calayhi salaam baa la sixray. Wa qaala Leyth kataba ilaya Hishaam baa ii qoray annahu samicahu inuu maqlay wawacaahu can Caaisha, uu xadiidkan ka xifdiyey, qaalad inay tiri Caaisha suxira nabiyu, nabigaa la sixray calayhi salaatu wasalaam. Waa sida maradka caadiga ee nabiga uu jiran jiray oo kale, sixirku xanuunada kaleu la mid yahay. Wuxuu ka mid yahay waxyaalihii ambiyada ku dhici jiray nabigeena calayh salaam. Waa la dakray, waa la dhaawacay, ilig baa la jebiyey, gaaladii waa kay dhabarka wax ka saareen, waxaasoo kale la mid tahay. Mustaxiil maaha in nabiga la sixro sala allahu alayh waali wasalam, laakiin waxaa mustaxiila sixirka inuu gaaro tabliiqu risaala, risaalada gaadhsiinteedii iyo waxyigii samaawigahaa iyo gaadhsiintii dadka inuu kala dhex galo, Taas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka ilaaliyey oomana suuroobin caqligiisa inuu taabtana oo caqliga nabiga calayh salaam uu bedelo junuun ku ridana, taa iyada waa ka ilaaliyay Ilahi subxana wa tacaala. Laakiin arrimo adduunyada ku saabsan ayuu saameyn ku yeeshay nabiga calayh salaam oo sixirkii la sixray, xataa anahu yaraa anahu yafcalu shay walaa yafcaluhu. Xadiid Caaisha waxay leedahay nabigu wuxuu u malaynaya inuu wax samaynayo mana samaynin, inuu qof wax siiyey, inuu qof maaragtay salaamay, inuu meel tegey, inuu gurigii soo galay, inuu biyo wax saasoo kale inuu sameeyey buu isku malayn, mana samaynin. Laakiin xaggii waxyiga ahaa maxfuud waay, waa la ilaaliyey, waa laga dhowray Ilahi subxaanahu wa tacaala shaydaanka inuu ku sallido waa laga ilaaliyey. Qaar bacd riwaayaat waxaa soo aroortay ilaa 40 maalmood inuu sidaa ahaa nabiga calayh salaatu wasalaam. Xataa kaana yukhayalu ilayhi, nabiga waxaa loo malagelinaya annahu yafcalu shay, inuu wax samaynayo, wamaa yafcaluhu, mana samaynin, oo wax adduunyo ku saabsan. Xataa kaana daata yowm, ilaa uu ka ahaado maalin maalmaha ka mida, markuu maalin joogo maalmaha ka mida, arrinkaana uu arkay nabiga calayh salaam xanuunkaas inuu saameyn ku yeeshay jisidkiisa iyo maarayntiisii arrimaha adduunyada inay saameyn ku yeelatay u ogaaday. Dacaa, Ilaahay buu baryey, wa dacaa, Ilaahay buu baryey. Uma qaala, qofka markuu xanuunsado ama kurba ay qabato waxaa laga rabaa inuu Alla ku cararo subxana wa tacaala. Aman yujiibu lmudara ida dacaahu wayakshifu suu, Ilahay unbaa dhibaato qaadi kara subxaana wa tacaala. Nacam, marka Ilaahay buu baryey oo bariyey oo u tadarucay, Ilahayna waa ka ajiibay subxaana wa tacaala. Markaasuu uma qaala, wuxuu yidhi nabigu calayh salaam: ashacarti, ma og tahay Caaishaay, ana Allaha Ilaahay aftaanii, inuu ii jawaabay oo ii sheegay, fii maa fiihi shifaa'ii, daawadayda waxay ku jirtay. Cudurkii ahayey waxaa la helay daawadiisii iyo ijaabadiisii baa la helay. Saasuu nabi sal ly slam waa duceeye oo khalweeyey, Ilahay buu bariyey. Markaasaa nabiga calayh salaatu wasalaam loo sheegay marka cudurkii. Sixirkana sidiisaba haddii la ogaado qalabkiisii iyo meeshuu yaallay iyo waxyaalihii cuqadkaa iyo waxyaalihii laisku gunguntay iyo la ogaado oo la kala furfuro ama la xabaalo, batala mafcuulahu way dhahan, saamayntiisa waa burtaa, ka kac wey. Marka wuxuu leeyahay in Allaha aftaanii fiima fiihi shifaa'i, inuu Ilaahay lagu magacaabi karo mufti, afta Allah ayaa laga qaadanaya bay leeyihin. Wayufti rasuul wayufti alculamaa, intaba way fadwoonayaan. Yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum. Nacam, marka Ilaahay baa ii warramay oo ii sheegay wixii daawadeeda ku jirtay. Ataanii, waxaa ii imaaday rajulaani, laba nin baa ii yimid, laba suuro rajul leh, malag, laba malag weeye, Jibriil iyo Mikail inay yihiin baa laga yaaba. Faqacada axaduhuma, midkood baa wuxuu fadhiistay cinda ra'si, madaxayga hortiisuu fadhiistay, walaakharu, midka kalena cinda rijlaya, labadeeda lugood buu ag fadhiistay. Marka nabigu waa jiifaa sala Allah aleh wasalam, bayna annaa'imi walyaqdaan wey, wax jiifa iyo wax soo jeeda u dhexeeya. Markaasuu laba malag baa midna hor ka fadhiistay, midna gadaal. Markaasuu midna hadli, midna jawaab bixinaya, kuna su'aal kuna jawaab, nabigana waa dhegaysanaya. Faqaala axaduhumaa, labadii malag midkood baa wuxuu yidhi lilaakhari, midka kale wuxuu ku yidhi: maa wajacu rajuli, ninkan xanuunkiisa muxuu yahay, ninkan xanuunsan xaggee laga soo gaaray? Faqaala kii kale wuxuu yidhi: matbuubun, waa nin la sixray. Lafdigii masxuur ahaa ayaa waxaa lagu fasiray matbuub tafaa'ulan. Tafaa'ul baa la yihahdaa. Ereyga xun waa laga fiican yahi. Waxay la mid tahay ladiiq oo kale. Hada ladiiq, ladiiq meesha la dhihi laha waxaa la dhahaa ladiiqa saliim, fulaanun saliimun baa la dhihi, waa nabad galay. Dhulka lagu dhintay ee lagu halaagsamay ee bahgooyaha waxaa la dhahaa mafaawiz ayaa la yihahdaa, meel lagu liibaanay, waana meel khataroo lagu halaagsamo. Marka ereyga fiican baa fiican. Marka waxay dhaheen, wuxuu yidhi matbuub waa qof sixran. Qaala wuxuu yidhi: waman tabahu, oo yaa sixray? Qaala Labiid ibnu Lacsam, waa nin reer yahuudeed oo saaxir ah, saaxir weynaaday ah. Labiid ibnu Lacsam baa sixray. La ogaa horta saaxirkii, waa guusha koobaad. Qaala fii maadaa, muxuu ku sixray? Qaala fii mushdin, shallo, shirifna waa la yihahda, shallana waa la yihahda, timaha lagu shallayaa la yihahda. Fii mishdin, shallo, wa mushaaqatin, iyo dun. Mushaaqada waxaa la yidhaahdaa suufka iyo waxyaala noocaas oo kalea markaas shallo u dhexgeliso waxaa soo raacaya mushaaqa la yihahdaa. Riwaayo kale waxay ahayd wa mushaata, mushaatadu waa shallada markaad ku shallaysato timaha soo raacaya mushaata la yihahdaa. Riwaayana mushaata leeda, riwaayana mushaaqa. Wa jufi dalcati dakarin, iyo geed timireed ubaxeed, ubaxaasi salkiisii. Jufadu waxaa weeye meesha jawfka ah ee ubaxa uu ka soo baxo geed timireedka salka, meesha salkaa yar weel, wax weel ahaana wey. Waxaas weel ahaanta buu soo rujiyey, ayuu saa u dhexgeliyey deena shanladii iyo timihii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo meeluu ka soo helay iyo ubaxii buu saa isku dhexgeliyey.
Qaala wuxuu yidhi, fa ayna huwa, xaggee geeyoo dhigay? Qaala wuxuu yidhi, fii bi'ri Dharwaan, ceelka la yidhahda Dharwaan, ceel weeyaan, ceelkaas ku dhex riday. Riwaayo kale fii raacuufa. Raacuufadu waxaa weeyaan waa ceelka dhagax hoostiisa ku jira, dhagax ceelka ku jira salkiisuu geliyey, meel la arki karo oo la ogaan karo maba ahaba, laakiin waxyi baa yimid. Fakharaja ilayha, waxaa xaggeeda u booday annabiyu sal ly slam. Nabiga haddii loo sheegay sixirkiisii meeshuu yaallo, saxaabadiisii buu qaatay, meeshii buu aaday. Meeshii markii la tegay, ceelkii buu tegay nabiga calayh salaatu wasalaam, biyihiisii oo isbedelay oo moodo nuqaacat lxinaa, xinab la qooyay aad moodo, geedihii timirtahaa ee beerta ku taallay meesha oo dhan oo isbeddel ku dhacay oo wada isku qorodhay oo fool xumaatay, kaana ru'uusa shayaaiinu nabig alayh salam, shaydaan oo kale. Markaasuu wuxuu yidhi hala xabaala. Marka halkii baa lagu xabaalay. Nabiga sala allah alay wasalam banaanka soo saara buu dhihi, halkaa ku xabaalu yidhi. Waana mari doonaa sababtuu saa u yeelay. Fakharaja ilayha nabiyu uma rajaca, waa soo laabtay. Faqaala licaaisha, wuxuu ku yidhi xiina rajaca, markuu soo laabtay, nakhluhaa, webigi ceelkii asaga ahaa beertii timirteeda ku agtaallay, kaannahu waxaad moodaa ru'uusu shayaaiin, shaydaan madaxiis baad moodaa. Marka inuu shaydaanku makhluuq yahay jiro oo badulkhalqiga aan ka sheekeynayna wixii la abuuray uu ka mid yahay, intaasoo hadda loo keenay kaannahu ru'uusu shayaaiin, inuu wax foolxun yahayna waa laga qaadanaya, wax foolxun oo aad u qariban. Faqultu waxaan ku yidhi bay leedahay nabiga calayh salaam, istakhrajtahu, nabi allow ma soo bixisa, ma soo saartay? Faqaala wuxuu yidhi, laa, maya, ma soo saarin. Amaa ana anigu faqad shafaanii Allah, ilahay waa i daaweeyey, waa i caafiyey. Wakhashiitu, waxaan ka baqay an yuhiira dalika, soo bixintaa inuu faafiyo, cala annaasi sharan, shar ku faafiyo. Uma dufinat ilbiiru, ceelkii baa la xabaalay. Haddaan soo bixiyo waxaan ka baqayay in dadkii dee arkaan sixirkiiba bay ka baranayaanba, wixii baa soo bixisay waa shallo, tima lagu daray, ubax lagu daray, wixii baa marka shar baaba laga yaaba inay dad ka sii qaadaan dadka qaar. Haddii bannaanka la keeno la gubana dadkii inu dhibaato ka soo gaara dhici karta. Haddii kale dee tacyiir iyo foolxumo kale inay keenta dhici karta. Saa darteed ceelkii hala xabaaluyi rasuulka sala allah alay wasalam, halkii baa lagu daayey, halkii baa lagu qariyey. Waxaa ku soo degay nabiga calayh salaam labada suuradeed la macwilatayn, birabbi lfalq iyo birabbi nnaas, 11 aayadood wey. Suuratu naasna waxaa weeye lix, falaqna waa shan, 11 aayadood wey. Xaafid ibn Xajar wuxuu soo guurinayaa inuu saddex shanladaasi 11 ay ahayd, ilig 11 ilig ay lahayd, oo uu saa u dhex geliyey, wax uu duuduubay geliyey. Markuu nabigu aayad akhriyaba inay mid boodaysay, nabigana xanuun uu dareemayay, kadibna uu raaxo dareemayay. Laakiin hubuutuhaa baa lasku hayaa, warkaa inuu sugan yahay ayaa lasku hayaa cinda ahli alxadiid. Bacduhum waxay leeyihin lam yahbut dalik, ma sugan. Laakiin in labadaas suuradood soo degeyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu oga dhigay nabiga calayh salaam caafimaadkiisii iyo wuxuu ku wardin lahaa oo xirsi xidhan lahaa ayaa iyadu saxa sugan. Xataa nabiga calayh salaam uu dhihi jiray, waxaan akhrin jiray acuudu bikalimaat illaahi taamaat, markii laakiin labada suuradood lagu soo dejiyey ayagana ku kaaftoomay, saasuu nabigu yidhi. Riwaayo kale wuxuu yidhi nabiga calayh salaam, maa tacawada bihima bimutacawidin qatun milahun, ayagoo kale wax qofku uu ku xirsi xidho oo ayagoo kalea ma jirto nabiga calayh salaam. Yani labadaas suuradood wax u dhigma ma laha. Shaydaanka iyo insiga labadaba waxaa ilahay lagaga magan galaa labadaas suuradood oo la akhriyo. Qaala xadaana Ismaaciil bin Abi Uweysin qaala xadaanii akhii, akhuuhu Abu Bakr baa la dhahaa, Abu Bakr bin Abi Uweys, can Sulaymaan bn Bilaal can Yaxya bni Saciidin can Saciidin Musayibin can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sal slam qaala, nabig wuxuu yidhi, yacqidu shaydaanu, shaydaankaa wuxuu guntayaa calaa qaafiyati ra'si axadikum, axadkiin madaxiisa qadaadkiisuu guntayaa, idaa huwa naama, markuu saaxdo. Qofka markuu jiifo halkaa madaxa qadaadka salka hoosalka ee qadaadka halkaasuu saddex guntumood ku dhufan, alaaa cuqadin, saddex guntun buu guntayaa. Waa meesha maaragtay dareenka iyo daakirada iyo xasuusta, halkaasuu saddex guntumoodoo waaweyn ku dhufanaya. Markaasuu yadribu, wuxuu ku dhufanaya calaa kulli cuqdatin, guntin kasta makaanaha meesheedii wuxuu ku dhufan calayka leylun tawiil buu ku dhufanaya. Meesheediibuu wuxuu ku dhufanayaa shaabad ku qoran calayka, korkaada waxaa ahday leylun, habeen, dawiilun dheer, farqud jiif buu leeyahy. Habeen dheer baa kuu soo haray oo waagi kow ma joogo, salaad subax ma dhowee, saaxa buu ku akrinaya meesha. Guntimii buu ku dhufanaya. Marka waa guntin shaabadaysan wey oo sixirkaa uu ku akhriyey, calayka leylun tawiil farqud buu ku akrinaya. Fain istayqada, hadduu tooso qofkii oo markaba intuu garto waxa wax u akrinaayo ee saa kule shaydaan inuu yahay buu gartay, markaasuu toosayoo fadakara Allaha, Ilaahay buu xusay. Xuska markaasoo kale la rabana waxaa weeya kamida oo soo arooray laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir inaad tidhaahdo. Adkaarta la akhriyay ka mid tahay.
Waxaa ka mida inaad tirahdo alxamdu lilahi aladii axyaanii bacda ma amaatanii wa ilayhi nushuur inaad tirahdo. Faida stayqada fadakara Allah, ilahay uu xuso, inxallad waxaa gunta furmaysa cuqdatu, saddexdii guntimi midbaa furmaysa. Fain tawada'a hadduu weysaystana inxallad cuqdatun, guntintii kala furmaysa. Fain sallaa hadduu salaad tukado, walow laba ragcadood khafiifa Allah ka dhigee oo nabiga ku furfuran jiray, inxallad cuqaduhu, guntimihiisii kulluhaa dhammaantood waa furmayaan. Fa asbaxa markaasuu wuxuu ahaanayaa waa bariisanayaa nashiidan isagoo fahmaysan, dayiba nafsi, naftiisana ay wanaagsanta. Qofkaas sidaas yeela ee adkaarta akhriya ee salaaddaa tukada ee subaxii salaadiisii tukada jamaacadii ama salaadda subax tukada, subaxaas isagoo fahmaysan, nashaadsan, cajis aan lahayn, qalbigiisa sacaado dareemaya, raaxo dareemaya yuu waagu u baryaya. Wa ilaa hadduu kici waayo oo guntimihii ayagaasay ugu xidhan yihiin waagu u baryo, qoraxda u soo baxdo, salaaddii ay ka tagto, asbaxa waa bariisanaya khabiisa nafsi, asagoo naftiisa ay xun tahay, kaslaan, wahsanaya, wahsi iyo cajis iyo daal asagoo ay ka muuqato ayuu soo baxaya. Waa wax xaqiiqo oo jirta wey. Rasuulka sala allah aleyh wasalam arrinka uu noo sheegay waaqiceenna waa ku cadyahay, waa ku cadyahay. Subaxdaad waqti fiican intaad kacdo, salaadda jamaaca ku tukato, adkaartaada akhrisato, maalintaasoo dhanba waxaa tahay qof mushriqa, fahmaysan, naftiisa ay raaxo dareemayso, iska faraxsan. Haddii kalena waxa wey qofka cajis iyo haamsi buu ku jiraya. Xadaثna Cuthmaan بن abi Shayba qaala xadaثna Jariir can Mansuur can Abi Waa'ilin Shaqiiq ibn Salma can Cabdillaahi bn Mascuudin radi allahu canhu qaala dukira cinda الnabiy, nabiga agtiisa waxaa lagu sheegay rajulu nin naama saxday leylatan habeen xataa asbaxa ilaa waa ka baryey. Yani salaaddii baa dilaacday baa loo jeedaa. Muxuu ka saaxday? Salaatuleylkii. Walidalika qofka waxaa fiican xataa walow marku intuuna saaxanin ba Allah ka dhigo inuu habeenki wax tukadaa fiican. Xataa hadduu ka baqayo inuu toosi waayo oo salaatuleyl u soo kici waayo, ha soo hormarsado. Marka ilaa waagi ka barya asagoo waxba tukanin buu waagi u baryey. Nabigaa loo sheegay calayh salaam. Qaala wuxuu yidhi daaka rajulun waa nin baala shaydaanu, shaydaan baa kaadiyey, fii udunayhi, labada dhagood buu kaga kaadiyey, aw qaala fii udunihi, dhegtuu kaga kaadiyey buu nabi sal slam. Marka shaydaanka wujuudkiisa iyo jiritaankiisa iyo inuu kaadiyo ayaa iyadana xadiidka ku cad oo uu ku kaadinaya dadka noocaas oo kalea. Qaala xadaثna Muusa bn Ismaaciil atabudaki qaala xadaثna Hamaam can Mansuur can Salim bn Abi Ljacdi can Kurayb mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin radi allahu canhuma can الnabiyi sala allah alيه wasalam qaal ama ina axadakum axadkiin idaa ataa ahlahu, reerkiisa hadduu u imaadiyo xaaskiisa iyo zawjadiisi aw dan iyo xaaje ka rabo, wa qaala uu yidhaahdo deena bismi illaah, magaca Ilahay baan cuskanayaa oon xumaan oo dhanba kaga magangelaya, allahuma janibna shaydaan, shaydaanka ilahu naga dheere, wajanib shaydaana, shaydaanka ka fogey, maa rasaqtana, waxaad nagu arsuqday, xalaashan aadna siisay shaydaan yuunala qaybsanin, awlaadda aan filanaynana shaydaan yuunala qaybsanin. Qofkii yidhaahdaa oo fa rusiqaa, labadoodii isku galmooday ee habeenkaasi kulmay, ninkii xaaskiisii lagu arsuqo waladan, ilmo ay helaan, lam yadurahu shaydaanu, shaydaan ma dhibaayuu nabi sala allah alay wasalam. Bishaara cadiima, bishaaro weyn wey. Shaydaan ma dhibaayo hadduu arrintaas iyo ducadaas la imaado biniyatin wa ikhlaas, isagoo niyeysan, alla dartii ay ka tahay, qalbigiisu xaadir yahay, aaminsan arrintaasi wa nabigu u sheegay calayh salaam. Shaydaan ma dhibaayo ilmaha isaga, jismigiisana ma dhibaayo, diintiisana ma dhibaayo. Xadaثna Muxamedu akhbarana Cabdah ibnu Sulaymaanki wey can Hishaam ibni Curwa can abiih can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi idaa talaca xaajibu shamsi, qoraxda fiideeda markay soo baxdo, fadacuu salaata, salaada ka jooga, xataa tabruza, ilaa ay ka soo wada baxdo. Yani xirimaha waxaa la yidhahda xaajib, xirimaha qoraxda intay soo bixin waxaa ka soo horreeya faraaqyo iyo fiido dhuudhuuban iyo shucaac. Shucaaca markuu soo baxo salaadda ha tukanina xilligaas ilaa ay qoraxda si fiican banaanka uga soo baxayso. Sababtu waxaa weye idaa qaaba xaajibu shamsi, qoraxda xiribteeda markay sii dhacdo iyo fiideeda ay sii dhacaysana, fadacuu salaata, salaada tukanina, xataa taqiiba, ilaa ay ka wada dhacdo. Walaa taxayaruu bisalaatikum, salaadiinna ha ku dadaalina, waqti ha oga dhigina, duluuca shamsi, qoraxda markay soo baxdo un salaad ha u istaagina, walaa quruubahaa, dhiciddeedana ha oola qastina, fa inahaa qoraxdu tadlucu, way soo dhalataa, bayna qarnay shaydaan, shaydaan labadiisa geys, aw ishaydaanu alla geli shaydaankii labadiisa geys. Laa adri aya dalika qaala Hishaam. Cabda hadalka wata, Cabda binu Sulaymaan ba wuxuu leeyahay oo tilmiidka Hishaama, laa adri, ma ogi, aya dalika shaydaan oo biduuni al ah aw shaydaan oo alleh, labadaa midkii uu qaala Hishaam yiri ma kala garanayo buu leeyahay. Marka laa adri qof kale waa Cabda binu Sulaymaan arraawi ka warinaya can Hishaam ka warinaya. Qaala xadaana Abu Macmar qaala shaahidku marka waxaa weeyaan shaydaankaa la sheegay, wax allaala wixii shaydaan sheegidiisa o dhan buu ku soo arurinaya musanifka.
Qala xadaثna Abu Macmar Cabdullahi bnu Camr qaala xadaثna Cabdulwaarith bnu Saciidin qaala xadaثna Yunus bn Cubaydin can Xumayd bni Hilaalin can Abi Saalixin can Abi Saciid Alkhudri qaal qaala nabiyu sala allah alيh wasalam. Yunuska ibn Yaziid inuu yahay laga yaaba, Cubaydku waa xagga taabiciintu u dhowaan jiray, wallahu aclam. U fiirso, dib ugu noqo. Qaala nabiyu sala allah alay slam, nabiga wuxuu yidhi: idaa mara bayna yaday axadikum, axadkiin hortiisa hadduu soo maro shay-un wax, wahuwa yusalli, isagoo tukanaya wax soo hormaray, ama bini aadam ama xoolo, falyamnachu, ha iska reebo qofkaasi, isaga iyo sutradiisii kala dhex maraya ha iska reebo. Fain abaa, hadduu diido oo uu ku soo madax adkaysto inuu soo maro, falyamnachu, ha iska reebo oo si yar intii ka xoog badan. Fain abaa, hadduu diidona, falyuqaatilhu, ha la dagaalamo, xogow dafca, dhufasho iyo riixid iyo sa ha yeelo. Fainamaa huwa shaydaan buu nabiga alayh salaam. Waxaan ku soo madax adkaanaya ee meeshaa meelaan ahayn inuu maro aan rabin ee qofka salaadiisa rabo inuu ka hadlaya shaydaan weeyaan. Wax allaala wixii marka mutamarid ah, madax adag, xumaanun maarata ku orda ayaa shaydaan la yidhaahdaa. Insi iyo bini aadam iyo xoole wax kastaba ahaatee, dhib badan o dhan ba shaydaan iska dhahaa. Riwaayo kale waxay ahayd fainamaa macahu alqariin, shaydaankii baa la socday oo waxaan ku soo xumbaaraye. Wa qaala Cuthmaan bnu Lhaytham wuxuu yidhi xadaanaa Cawf ibn Abi Jamiilata Alcaraabi, Cawf Alcaraabi, can Moxamed ibni Siriin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal wakalanii rasuulu llah, nabiga calayh salaam baa ii xil saaray bixifdi zakaati Ramadaana, zakaatulfitrigii, dagarasoonkii inaan ilaaliyo oo la soo aruurinayo oo la rabo qabla Ramadaanka intuu dhammaanin biyowmin ow yowmayn baa la sii diyaarin jiray. Marka meel baa lagu aruurinaya, nabiga inuu qaybiyuu rabaa oo masaakiinta u qaybiyo. Abu Hureyra waxaa la yidhi adigaa mas'uulka ah ilaalinta xoolahan iyo raashinkan. Faataanii, waxaa ii imaaday aatin, habeennimo mid guura bahalaynaya, habeennimadii mid socdo qajaflaynaya unbaa anoo alaabta ilaalin ii imaaday buu yidhi. Fajacala, wuxuu gudagalay yaxu, inuu xaabsanayo oo cantoobanayo min aطacaami, raashinkii buu wax ka soo qaadanaya. Fa akhadtu, markaasaan qabtoo dhabsiiyey buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi la arfacannaka, waxaan kuu koryeelaya aan kuu koryeelaya, intuu dhaartay, ilaa rasuulillah, nabiga calayh salaam baan kuu gudbinaya, tuug baa tahay waana ku qabtay. Fadakara alxadiida, xadiidka waa soo maray. Faqaala nabigu calayh salaam baa wuxuu yidhi, faqaala, qisadii waxaa ka mid ahayd ninkii asaga ahaa 3 maalmood baa la qabtay, horta 3 habeen baa la qabtay. Habeenba waxbuu ku cudurdaaranaya, waa iska sii dayay. Habeenkii saddexaad ayaa wuxuu yidhi markuu arkay inaan la sii daynaynin, ida waxaan kuu sheegaya wax ku anficiya, sii daa buu yidhi. Oo waa maxay? Wuxuu yidhi idaa awayta ilaa firaashika, gogoshaada markaad isku diyaarisood u dubanto oo inaad saaxato isku diyaariso, faqra, akhri aayat alkursiy, aayadda aayatulkursi la yidhahda fii suurati Albaqara ku jirta. Waa acdamu aayati fi lqur'aan, aayadda qur'aanka ugu weyn weeyaana, tawxiid mariiqo wey, tawxiid iyo sifada Ilaah iyo asmaadiisa unbay ka sheekeynaysaa. Acdamu aaya fi lqur'aan baa la yihahda. Aayatulkursida akhri baa la yidhi. Qofkii asagaabaa saa dhahaya, lan yazaala, ka zuuli maayo, calayka, korkaada, min Allah, ilahay xaggiisa, xaafidu, mid ku xifdiya. Ilahay xaggiisa haddaad aayadda akhriso wax ku xifdiyuu kuu keenaya oo ku ilaaliya oo shaydaan kaa ilaaliya. Walaa yaqrubuka, kuuna soo dhowaan mahayo, shaydaanu shaydaan, xataa tusbixa, ilaa waaga uu kuu baryo. Ilaa waaga uu kuu baryana habeenkaas oo dhanba waa lagu xifdiyeyoo waa xirsi xiranta. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi, Abu Hureyra markuu nabigu u sheegayo ninkii saasuu ku calaacalayoo aayaddaasuu ii sheegay iyo faa'idada ay leedahay waa iska sii daayey, yuu nabiga calayh salaam wuxuu yidhi sadaqaka, run buu kuu sheegay. Aayatulkursi macnahaasay leedahay, faa'iidadaasay iyo leedahay qiimahaasoo shaydaan ayaa layskaga Xirsi xiraa. Wahuwa, qofka kuu warramayeyse, kaduubun, beenaalo wey. Daaka midkaasi shaydaanun, shaydaan buu ahaa. Shaydaan buu ahaa. Marka sadaqaka wahuwa kaduub, waxa uu sheegay waa run oo aayatulkursida in qofkii akhriya Ilah uu xifdinayo oo uu shaydaan ka ilaalinayo, waa wax run oo jirta wey. Laakiin qofka ku warramayo waa ibliis, waa shaydaan oo beenaale wey, waa beenaale. Marka nabiga calayh salaatu wasalaam shaydaankii oo oga digay ummaddiisa iyo beentooda, iyo mararka qaarkood inuu shaydaan iyo kaafir gaalihii iyo faasiq iyo beenaalaba ay run sheegi karaan, wax run ay sheegi karaan, lagana qaadan karo, laga qaadanaya. Maxaa yeele nabiga alay slam wuxuu yidhi warkiisa ha qaadan muuna dhihine, wuxuu yidhi sadaqaka biyu ku run sheegay. Taa waxaa laga qaadanayaa qofka waxa wanaaga uu leeyahay, maxaasina uu leeyahay, walow haba badnaato masaawidiisa iyo xumaantiisa ha badnaatee, maxaasintiisa iyo wanaaggiisana inaan laga yaraynin oo laga xaqirin oo loo qiro ayaa laga fahmaya. Cadaaladday ka mid, cadaaladda ayay ka mid. Run buu kuu sheegay buu yidhi. Ashaahid waxaa weeyaan xadiidka waxaa loo keenay daka shaydaan, shaydaankii baa laga hadlayaa. Xadaثana Yaxya bnu Bukayr qaala xadaثana Leyth can Cuqayl can Ibni Shihaabin qaal akhbaranii Curwa bnu Zubayr qaala Abu Hurayrata radi allahu canhu qaala rasuulu lahi sal slam yaati shaydaanu, shaydaan baa imaanaya, axadukum, axadkiin buu u imaanaya, yaati shaydaanu, Shaydaan baa u imaan axadakum, qof idinkeeniga mid u imaanaya, fayaquulu, markaasuu ku leeyahay: man khalaqa kada, waxaa yaa abuuray? Caqiidadii buu kaa geli shaydaanka. Man khalaqa kada, waxaa yaa abuuray? Man khalaqa kada, waxaa yaa abuuray? Markaasaa waxaad Ilaahay ba abuuray, hade cirka yaa abuuray, Ilahay baa abuuray, dhulka yaa abuuray, Ilahay, geedahana Ilahay, dadkao dhanna Ilahay, waxa o dhan Ilahay baa abuuray. Haa, xataa yaquula, ilahay uu ka yidhahda: man khalaqa rabbuk, oo Rabbiga asaga yaa abuuray. Halkaasuu gaarsiinaya. Faidaa balaqahu, markuu halkaa qofka gaarsiiyo shaydaanka, falyastacid billahi, ilahay ha ka magan galo, walyantahi, hana ka jooga buu nabig alay isalatu wasalaam. Marka waswasada shaydaanka uu ku waswaasinayo ee qalbigaada uu xumaanta ku ridayo iyo shakiga iyo xumaanta, laba cilaaj buu nabiga noo sheegay sala allah alay wasalam, laba daawo. Xadiidkanuuna noogu sheegay, axaadiis kalena daawo kalaa lagu sheego oo lagu daray. Markii la isku soo aruuriyo shaydaan iyo waswasadiisa waxaa lagaga badbaadaa: kow, falyastacid biاllah, inaad shaydaanka iska naarto, acuudu billahi min ashayطaani arajiim, niyadaada iyo ikhlaas ay kugu jirta, qalbigaada xaadir yahay, aad tirahdo Ilahay baa shaydaanka maangallay. Waa kow, waa daawada koobaad wey, waa cararaya shaydaanka. Daawada labaad waxaa weye walyantahi, wixii aad u sii jawaabaysay ee u sii marta markuu kugu dhahaba aad jawaabta bixinaysay ee asaga u xidhneed ee asaga aad ka warsugaysay, arrintaasoo dhanba jooji. Mawduucii iyo meeshaad saareed oo dhan dad ka leexato, mawjadii bedel, mawjadii bedel, wax kale aad, sheekadoo dhanba ka bax, warkanoo dhanba ka bax, istikfaar iyo salaad tukasho iyo qiraa'at alqur'aan iyo dad aad la sheekaysatay iyo umuuro kale iyo meel kale u fog u ful, meel kale maami oo meel kale aad. Waa daawada labaad wey. Daawada saddexaad waxaa weeyaan dhankaada bidixdaa candhuuf u tuf, xagga bidixdaa shaydaanka xaggaas u badan yahay, candhuuf u tuf. Daawada afaraad waxaa weeyaan qira'ata qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Suuraddaa suurat alikhlaas oo Ilahay waxdaaniyadiisa, fardiyadiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuunan shabiih lahayn, wuxuu shabaha khalqiisa uusan jirin, asaga uu maqsuud uu yahay loo qasto, asaga uu yahay mid loo baahan yahay, suuraddaa qiimaha badanna akhri. Daawada shanaad waxaa weeyaan huwa alawalu walaakhiru walظaahiru walbaatinu wahuwa bikuli shay caliim. Taa aayaddaasna akhri. Shantaa markaad akhriso, waswaaskii shaydaanka waa cararaya, waa fogaanaya, ka baxaya. Qof uuna soo weerarin ma jirto shaydaan, qof uuna soo weerarin oo waswase ku ridin oo qashin uuna qalbiga ugu tuurin ma jirto. Cilaajkii iyo daawadiina waa taa nabigaa noo sheegay sala allahu aleyh waaalih wasalam. Daawadii nabigaa noo sheegay sala allahu aleyh waaalih wasalam. Inaad marka hore u afduubnaato ood hayada ku hayso ood asaga ka howldhigato, wixiisa wax moodo ood wuxuu ku dhahaba aad jawaab siiso, wax u raaraadiso, iska ilaali. Shaydaan ma qancin kartid. Inaad wuxuu kugu sheegaya aad oga jawaabto uu kaa qanco oo deena kaa haro ha ka sugin. Marka waxaa la rabaa intaad asaga shaydaan inuu yahay rajiim oo la fogeeyey, Ilaahayna aad ka magangelaysa aad caddayso, wixii uu kugu jiray oo dhanna deena kaba leexaba, falyantahi, adkaartaasna ku sii daaya qur'aankaas, marka ka dhexbax saa wey. Waxyaalaha marka uu kugu soo ridaya waswasadaana xataa yastaqira fi lqalbi, ilaa qalbiga uu ku sugnaado, iimaan iyo caqiida u aragto ood u rumayso oo nifaaq uu isku bedelo, waxba lagu qaban maayo. Xadiiu nafsi iyo waswasatu shaytaan iyo difaaca qofka muminka uu mar walba ku jiro, nabiga wuxuu ku fasiray calayh salam kama fi saxiixi Muslim, daka maxdu liimaan buu yidhi. Iimaankii bay ka mid tahay buu nabig sal alla alay slam. Carabkaas gaalkaaba ha waswaaso, gaalkaaba ha waswaaso. Waswaaskan iyo difaacan waxaa weeyaan waa mu'min la soo weerarayo, hujuum ku socdo, asagana difaac mar walbaba la socdo oo dagaalamayo wey. Meel wax yaallaan buu shaydaanku soo weeraraya, meel waxba oolin de waaba wataaba dushu ka saaran yahay. Markuu shaydaanku uu la wareeyo qofka asagii daba socday ee qudaynayay ee hadda wax ku riixayay, intuu iska dhaafo uu ogaado kan inuu hadda asxaabtiisa ka mid yahay, ayuu asaga hormaraya, isagii baa hormaraya. Faatbacahu shaydaanu fakana min alghaawiin bay. Qaala xadaana Yaxya bnu Bukayr qaala xadaana Leyth qaala xadaanii Cuqayl can ibni Shihaab الzuhri qaala xadaanii ibn Abi Anasin mawla Taymiyiin ana abaahu xadaahu anahu samica Aba Hurayrata radi allahu canhu yaquul qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: ida dakhala Ramadaanu, Ramadaan hadduu soo galo, bisha Ramadaan, futixat abwaabu ljana, jannada albaabaheeda la ballaqaya, la furaya, waqulliqat abwaabu jahannama, jahannama albaabaheedana waa la xidhxidhaya, wasulsilat shayaaiinu, shayaadiintana waa la xidhxidhi, waa la silsiladeen. Yaa laga silsiladeen shayaadiinta horta? Waxaa laga silsiladinaya dadka mu'miniinta ee Alla rumaysan, shaydaankana dhibaatadiisa ogaa, qofkaasuu Ilahay oga kaalmeyn oo ka xidhxidhi. Amaa gaaladii iyo munaafiqiintii dee marka horeba shaydaan ehelkiis bay ahaayeen, waa saaran yihin, xumaantoodii xumaan bay ka sii qadayaan, isbeddel kuma jiro. Qaala xadaana alxumaydiyu Cabdullahi bnu Zubayrin qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata qaala xadaana Camr bnu Diinaar qaala akhbaranii Saciid bnu Jubayr qaal qultu libni Cabaas baan waxaan ku yidhi buu leeyahay, Ibnu Cabaas baan su'aal weydiiyey. Su'aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahayd dee Muuse iyo Khadir. Muusahaasi ma Muusa banu Israa'iil baa oo ka mid ahaa ululcasmiga oo Towraad lagu soo dejiyey, mise waa Muuse kale? Su-aashay ka mideed su-aalaha la weydiiyey. Markaasuu qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: xadaanii Ubay bnu Kacab baa ii warramay annahu samica inuu maqlay rasuula Allahi sal ly slam nabigoo yaquulu leh ina Muusa, nabi Muuse, qaala lifataah, wiilkiisii la socday khaadimkaa Yuushac baa la dhihi jiray ibnu Nuun, aatinaa hadaa'ana. Markii xoogow la socday, safar dheer la galay, Muusa calayhi salaatu wasalaam oo ululcasmigii ka midoo kaliimullaahi ah, Towraad oo cilmi oo dhanba ay ku jirta la siiyey, ayaa Ilaahay subxaanahu wuxuu yidhi subxaana wa tacala wuxuu ku yidhi: cabdun lanaa, addoon annaga addoommahanaga ka mid a, huwa aclamu minka bimajmac albaxrayn, yaa kaa cilmi badanoo Majmac Albaxrayn jooga. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilahay see noogu tagaa? Calaamaa la siiyey. Marka waxaa la malay intaad qaadato dubato, meeshuu malayga kaaga dhumo halkaasuu joogaa baa la yidhi. Marka waxaa laga qaadanayaa tacliimu alfaadili can almafduul, qofka faadilka ee cilmiga badan qof uu ka cilmi badan yahay inuu wax ka baran karo. Meesha uu alimaam Albukhaari raximah llahu tacala dhihi jiray: qofka cilmiga ma gaaro meeshiisa u koraysa ilaa uu wax ka qaato qof ka koreeya iyo qof ka hooseeya iyo dadka aqraantiisa ee asxaabtiisa buu dhihi jiray, radia allahu canhu arda. Marka Muusa xereeyey, wuxuu u xereeyey Khadir. Khadir iyo Muusena, Muusa cilmi badan radia allahu canhu calayhi salaatu wasalaam. Labadooda laba nabi weye, laakiin waxaa cilmi badnaa Muusa calayhi salaam. Laakiin Muuse cilmi uunan haynin buu asaguna Khadirna yaqaanay. Walidaalika markay kulmeen wuxuu yidhi: seed aniga waxay iga baranaysaa adoo lagu siiyey kitaabkii Towreed ahaa oo cilmi oo dhan uu ku jiro, ayuu ku yidhi. Marka dhexda marka la mara ayuu gaajooday Muuse calayhi salaam. Dhagax hoostii bay yar qayluushadeen, waa ka kaceen. Markay xoogo ka sii fogaadeen ayuu gaajo dareemay. Markaasuu wuxuu yidhi wiilkii asagoo la hadlaayo Yuushaca: aatinaa qadaa'ana laqad laqiina min safarina hada nasaba. Walqadadii noo keen, safarka annagan maanta dhibaato badan baan kala kula, tacab baan dareemayaa. Qaala nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Khadir, wiilkii Yuushacaha: ara'ayta, waxaad igu warantaa, id awaynaa, markaan u dubannay, ila sakrati, dhagaxii aan hoostiisa saxanay, fa innii anigu nasiitu lxuuta, malaygii baan halkii kusoo halmaamay, wamaa ansaaniihi ima halmaansiinin, ama wamaa ansaaniihu ima halmaansiinin, ila shaydaanu, shaytaan waxaan hayn ima halmaansiinin, an adkurahu, inaan xasuusto. Waa arkayey biyaa ku tifqay, maaulxayaat biyo la yihahda meesha ku yaalay. Malaygii dubnaa ee intii uu dhintay la dubay, biyihii baa taabtay. Markaasuu intuu dhaqaaqay oo noolaaday yuu baddi galay. Baddii inuu raacana Ilaahay baa ka reebay oo sidii shabaaka ahaan baa meel loo xidhay. Markaasuu deena meel goobaabina ayuu dhex ordayaa, waa arkaa. Maca dalika wiilku waa halmaamay. Walam yajid, ma helin Muusa, nabi Muuse, annasaba, wax tacab iyo xanuuna safarkii uu ku jiray, tacabkiisii iyo gaajadiisii muna dareermiye rahraadkiisii, xataa jaawaza almakaana, ilaa meeshii uu ka gudbay, alladii amara allahu bihi, meeshii Ilaahay uu amray ee uu yidhi Khadir baad ugu tegi doontaa. Markuu dhaafo oo gudbay unbuu dareemay gaajo iyo tacab iyo haraad. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan raadinaynayba taas ay ahayd. Dib buu u soo noqday, meeshii buu Khadir ka helay. Ashaahid waxaa weeyaan wamaa ansaaniihi ila shayaan, ila shaydaan taas baa loo jeeda. Shaydaankaas hadda la sheegidiisa baa laga wadaa. Qala xadaثna Cabdullah bn Maslama alqacnabi can Malik bni Anasin can Cabdillahi bni Dinar can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal: ra'aytu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan arkay, yushiiru ila almashriqi. Markii Madiine la joogo qorax ka soo baxdeeduu nabigu farta ku fiiqay mashriq. Faqaala wuxuu yidhi: haahunaa, haa baraaruge, ina alfitana, balaayada iyo fitantu, haahunaa, meeshaasay ka imaan doontaa buu yidhi. Ina alfitana, fitantu, haahunaa, meeshaasay ka imaan doontaa. Min xayu meel bay ka imaan doontaa fitantu, yadlucu uu ka soo dhasho qarnu shaydaani, shaydaanka geeskiisa. Intaa way waxa loo keenay shaydaankaas sheegidiisa. Shaydaanka markii qoraxda ay soo baxayso madaxa u dhigaa si loogu sujuudo, dadka qoraxda caabuda asagana u caabudaan ayuu saa yeelaa. Saa darteed baa muminiinta iyo muslimiinta waxaa la yidhi: sujuuddiina xilligaa kusoo beegina. Ina alfitana haahuna mashriq. Waxay culimmadu leeyihiin mashriq labay u qabsataa, mashriq alaqsaa iyo mashriq aladna. Mashriq alaqsaa waxaa la yidhaahdaa ardu Khuraasaan waalciraaq wasiin, dhulkaasa waxaa la dhahaa ardulmashriq alaqsa baa la dhahaa. Waa meesha ay ka soo baxeen fikrat atashayuc watajahum waalrafd, waxay meesha ka soo baxeen wey, meesha ka soo baxday wey. Waxaa kaloo jirtaa mashriq aladna. Mashriq adna waa jaziirat alcarab, weliba dhulka Najdi la yihahdo xaggeeda wey, mashriq aladna baa la yihahdaa. Ayadana waxaa ka soo baxay Musaylamat lkadaab, ninkii reer Bani Xaniifa ee Musaylamat lkadaab ahaa ee nabinimada sheegta ka soo baxay.
Khansaa islaantii la dhihi jiray waa ka soo baxday iyaduna. Muxuu ahaa, maxay ahayd magaceedi? Saja ya gaashi maxay islaanta maxay ahayd markii dambe waa islaanta ya nabinimo, iyadoo nabinimay sheegatay, iyadoo nabinimay sheegatay. Waa kuka khansada mid kale iyadoo waxaan malinaya khawaarijtii iyo markii ay soo baxeen bay ku jirtee, asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatu tii dhihi jirtay weyaan taa khansada tan, laakiin waxaa weeyaan mid sajaa baa la dhihi jiray, sajaa sameen ya taa maxaa la dhihi jiray, khasaal mise khasa ya asadun calaya tii dhihi jirtay wa fi lxuruubi nacaama khasaal miya. Tanna nabinimada sheegtay sajaa bay ahayd baa marinaya, sajaa baa marinaya, saasaa la marinaya. Waa kuka nabinimay sheegatay. Balaayadaasa waxay ka imaatay iyaduna mashriq aladnaa oo Najdi iyo Jasiirat Alcaraba. Mashriqda kale ka sii shishaysana Ciraaq iyo Khuraasaan wey. Khawaarij waxaa ka imaaday firaqii daalladaha ee kale ee jahmiyadii iyo shiicadii iyo waxaas o dhan baa ka imaaday. Nacam. Xadaثna Yaxya bnu Jacfari qaala xadaثna Moxamed bn Cabdillahi Alansari qaala xadaثna Ibnu Jurayj qaala akhbaranii Caطaa can Jaabir radi allahu canhu can nabi sal slam qaal ida stajnaxa alleylu, habeenka markuu bilowdo soo galo, bada'a junuxa alleyli wa dilaama, habeenka markuu mugdiyoobo qoraxda ay dhacdaa loo jeedaa, aqbala dilaamu leyl, mugdiga habeenka uu soo qaabilo oo kaana junuxu leyli habeenka mugdigiisa u bilowdo, fakufuu reeba sibyaanakum caruurtiina xilligaa reeba. Qoraxda markay dhacayso cawaweerta xilligaas carruurta ha la reebo, guryaha lagu celiyo. Fa ina shayaaiina shayaaiintu tantashiru way faaftaa xiinaidin xilligaasi. Shaydaanku mugdigu sidiisaba ku shaqaystaa, waxa madow buu ka helaa, iftiin iyo wax nuuri iyo shaqadiis maaha, mugdiguu ku shaqaystaa iyo waxa madow unbuu laga helaa. Xataa qaala calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaya alkalbu alaswad, salaadda waxyaalaha gooya markii la weydiye wuxuu kalbu alaswad shaydaan, eyga madow waa shaydaan. Marka waxa madow buu isku ekaysiiyaa, waxa madow iyo mugdigana waa soo dhaqaaqaa xilligaasoo kale. Marka carruurta xilligaa hala reebuu nabiga calayh salaatu wasalaam leeyahy. Maxaa yeeley carruurta yaryarkaa nadaafadooda iyo dahaaradooda ayaa inta badan maqan. Nijaasadii baa laga yaaba iska qabaan, shaydaankuna qofka aan daahirka ahayn ayuu saamayn ku leeyahay. Ta labaad, adkaar iyo xirsi xidh iyo carruurta yararka ma akhrisanayaan, waa ilmaha yar iska ordaaya, marka waa u sahlan tahay inuu dhibaato gaarsiiyo. Saa darteed carruurta guryaha lagu reebuu leeyahay nabig sala allah alay wasalam. Faida dahaba markuu tago saacatun zaman min alcishaa'i, habeenkii kamida markuu tago, markii saacadii ay tagto oo habeennimadii la gaaro, fakhalluuhum carruurta sii daaya marka ayaga ha baxaan hadday rabaan. Wa aqliq baabaka, albaabkaada xidh buu nabiga calayh salaam. Markaad habeenkii saaxanaysa albaabka guriga soo xidho. Waxaa guryaha albaabaha loogu sameeyey waxaa weeyaan in tuugga iyo shaydaanka iyo waxaa dhan baa iskaga xidho. Inaad tidhahdo albaabkii baan ballaqaya anna waan saaxanaya, khatar baa isgelis. Digtooni maada qaadanin, wax kastaa ku saamayn kara, ay ordaayo oo caquura ku qaniini kara, mas baa ku qaniini kara, tuug ordaaya wax ku yeeli kara, ku adiga ku raadsanaya kuu soo geli kara. Albaabaha waxaa guryaha loogu sameeyey waa ammaanka iyo nabadgelyada wey. Marka aqliq baabaka, albaabkaada xidho, wadkur isma Allah, magaca ilaahayna xus marka albaabka xidhayso, asbaabtiina la imow, tawakulkiina ha ka teginoo magaca ilahay xuso, bismi illaahi ku xidh. Wa adfi masaabiixaka, faynuustaadana bakti, hadday tahay faynuus dab iyo muxuu ahaa batrool iyo waxsaas oo kale iyo gaasi hadduu yahay dami. Wadkur isma Allaahi, magaca ilaahayna xus. Wa uki siqaaka, sibraarkaada iyo weelasha biyahana afka ka xidh. Wadkur isma Allaahi, magaca ilaahayna ku xus, bismi illahi ha ka tegin. Wakhamir inaa'aka, weelkaada afka bannaana dabool. Wadkur isma Allaahi, magaca ilaahayna xus. Walow an tacruda calayhi, abaad wax kale haddaad ku dabooli weydo aad ku gudubtid calayhi korkiisa shay-an waxe weelkii haddaad waxaa saartaba weydo, qori intaad soo qaadato bismi illahi taa tidhaahdo saa uga gudub. Waana dadka reer baadiyaha caanaha markay soo lisaan dhiilka qori bay saa u saarayaan, bismi illahi hadday ku daraan sax wey, bismi illahi hadday raaciyaan. Qala xadaثna Maxmuud bnu Qaylaan qala xadaثna Cabdالrazaq bn Hamaam الSancaani qala akhbarana Macmar bn Rashid can الZuhriy can Caliy bni Xuseyn can Safiya binti Xuyay um lmuminiin radi allahu canha qaalat waxay tidhi kaana rasuulu lahi sal slam, nabigu wuxuu ahaa muctakifan kii ictikaafsan. Ictikaafku waa suna nabawiya mashruuca oo aan la nasakhin. 10-ka dambuu nabiga ictikaafi jiray calayhi salaatu wasalaam. Faataytuhu, markaasaan u imaaday, azuuru waanoo booqanaya, leylan habeennimaan soo ziyaartay. Ninka xaaskiisii masaajidka waa ugu soo geli kartaa, way soo booqan kartaa asagoo ictikaaf ku jira. Walaa tubaashiruuhunna baa la yidhi wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Taabasho iyo waxaasaa la ogoleen inay ku soo booqato, halkaa ay kugu waranto oy kugu salaanto dhibaato male. Way soo booqatay nabiga sala allah aleh wasalam. Uma qumtu faxadadtu, waan u sheekeeyey.
Uma qumtu, markaasaan kacay, fanqalabtu, waan gadoomay, waan noqday inaan ciddeeda iska aado. Faqaama, waa istaagay nabigu maci, macayga, liyaqlibanii, inuu igadiyo, guriga igeeyo, oo guriga haddaad xaaskaada geyso waxba ictikaafkaadii ma gaarayo, dhibaato ma leh. Masaajidka waa ka baxay nabiga alayh salaam, iridkiisa meelahaas markuu marayo iyo qisadan soo socota dhici doontaa. Wa kaana suknaaha, gurigeeda, aw sakanuhaa, gurigeeda wuxuu ahaa fii daari Usaama bnu Zayd. Usaama bnu Zayd saxaabi la dhihi jiray daartiisa yay dhinac ka deganeed ama qol ka deganeed. Famara rajulaan, ama markii dambe u yeeshay, famara rajulaani, laba nin ayaa soo maray, min alansaar, reer ansaarada, nabiga iyo xaaskiisa oo isla taagan, waa habeen mugdiya. Falamaa ra'ayaa, markay arkeen annabiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la taagan haweenaydan, asracaa, waa degdegeenoo tallaabadiiba hoos ka boobeen. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam baa wuxuu yidhi: calaa rislikuma, tartiibtiina, tartiibtiina, sidaa u socoteen marka horeba u socda, waba ordina. Inahaa, midaan la taagnahay, Safiyatu bintu Xuyay, waa xaaskaygii Safiya bintu Xuyayeed, radia allahu canha wa ardaaha. Ma aha naag ajnabiya, waa ka gaaray rasuulka calayh salaam. Faqaalaa, waxay dhaheen: subxaana allah ya rasuul allah, rasuul allah, ilaahay baa nasahan oo ceeb ka nasahan, adigana macsuum ilahay ilaaliyey baa tahay, ma annagaa xumaan kuu malaynayna? Qaala wuxuu yidhi: ina shaydaana, shaydaanku, yajrii, wuxuu qulqulayaa, min alinsaani, qofka, majra dami, dhiigga meeshuu qulqulo, xididuu dhiiggu raacaa, wadnahaasay ku shubaanoo markas ah halkaasaa la qulqulaya. Markaasuu shaydaankuna wuxuu raacayaa meeshaas. Waxa weeyaan makhluuq oo tashakulka ilahay u sahlay inuu tashakul waxa la yidhaahdo ayuu sameeya shaydaanku, oo suuro kale isku ekaysiin karaa, wax kaloo iska dhigi karaa, ilahay u sahlay. Halkaasuuba geli, khayaashiimta arki doona isagoo gelaya, xididahaasuu raaci, markaasuu deena markaaba qalbigii si dhaqsa ah, laxda laxda buu qalbigaada ku tuuraya. Wa inii khashiitu, waxaan ka baqay, an yaqdifa, inuu tuuro, fii quluubikumaa, qalbigiinna, su'an, xumaan, aw qaala shayan, wax inuu ku tuuraan ka baqay buu yidhi. Shay Nabi Maxamed aan u cunamin oo munaasab u ahayn oo tuhmo ah ood istiraadaan ajnabi buu la taagan yahay, markaaba qalbigii inuu ku tuuro, gadaal baad ka acuudu bilaysanaysaan. Waa soo goorma? Oo maraad gaalowdeen, maraad gaalowdeen baad acuudu billahi dhahaysaan. Marka qalbigaada markuu ku tuuro shaydaan, Nabi Maxamed baa naag ajnabi la taagan oo xumaan samaynaya, isla markaaba automatically waxaad noqotay gaal baad noqotay, walciyaadu billah. Marka halkaasuu ka gaaray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, bilmuminiina ra'uufu raxiim, naxariis badan buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Markaasuu ka gaaray, wuxuu yihi: waa Safiya bintu Xuyay, waa xaaskaygii. Shaahidku waxaa weeyaan shaydaanka iyo surcatu jarayaanihi, shaydaanka iyo degdegiisa iyo waswasadiisa. Inta yar ee laxadaad buu qalbigaada intaasoo wax ku soo ridaya, intaasoo wax buu ku soo ridaya. Waxay ka mid tahay culayska saaran insiga iyo jinniga mu'minka ah, culayska saaran iyo imtixaanka haysta ayuu ka mid yahay. Walidaalika qofkii la jihaada oo waxaasoo dhanba u birdhiga oo ka hortaga, jazahaas weyn buu Ilahay siinaya subxana wa tacala, jannada. Maxaa yeele qofku waa qof soo murxay wey, qof shaydaan uu meel walba ka galay, intaa dagaal ku jiray wey, oo uu intaa shaydaanka dagaal kula jiray. Marka wax weyn baa lagu helaa. Xadaثana Cabdaan, adkaartaasaana mar walba lagaga badbaadiya bismi illaahidaas. Xadaثana Cabdaan Cabdullahi bn Cuthmaan can Abi Xamzata can Alacmash, Abi Xamzata Sakari, can Alacmash Sulaymaan can Cadiy bni Thaabit can Sulaymaan ibni Surd qaala wuxuu yidhi: kuntu jaalisan maca nabiy, nabigaan la fadhiya calayh salaatu wasalaam, warajulaani, laba ninna, yastabaani, ay caytamayaan. Laba nin baa nabiga agtiisa caytamaya. Waa bashar, saxaabadu bashar wey, hadal baa ka dhici, dembi baa ka dhici, laakiin waxay ahaayeen khayr nnaas bay ahaayeen, khayr ummati ukhrijat linnaas ayay ahaayeen. Marka waa sida basharka caadiga, waa cadhoon jireen, waa is afxumeeyeenoo dee hadal baa la isku tuurtuuray oo nabigana calayh salaam meel buu ka arkaa, hallaas canaantee, mid baa caradii meel fog ka gaadhay. Fa axaduha, midkood, ixmara, waxaa casaaday, wajhu, wejigiisi baa guduutay, wantafaqad, waxaa barartay, awdaajahu, xididihiisa, luqunta iyo dhuunta ayaa doobadiisii intaa la ekaatay caradii darteed. Waad aragtay oo qofka markuu aad u cadhoodo xididaha o dhan baa kacaya oo indhihii baa kabadhiiga noqonaya oo bannaanka imaanaya oo isagoo dhanba wax waalan buu ekaanaya. Faqaala nabiyu sal slam baa wuxuu yidhi: inii anigu la aclamu, waxaan ogahay, kelimatan, hal kelima ah oo low qaalahaa, qofkaas cadhaysan hadduu dhihi lahaa kelimadaasi, dahaba canhu, uu ka tegi lahaa, maa yajidu, wuxuu helayo o dhanba uu ka shiiqi lahaa. Low qaala, hadduu dhihi lahaa buu nabigu calayh salaam, acuudu billahi min ashaytaan, hadduu dhihi lahaa, ilahay baa shaydaan ka magan galay, dahaba canhu, waxaa ka tegi lahaa, maa yajidu, wuxuu helayo, kuleelkan iyo dabkan ku shidan iyo waxaan ku kacaayo o dhanba waa ka baabi'i lahaa. Faqaaluu lahu, ninkiiba waxay ku dhaheen, saxaabadii baa ku buuqda oo ninku u tagtay, waxay ku dhaheen: ina nabiya, nabiga calayh salaam, qaala, wuxuu ku yidhi: tacawad billahi min ashaytaan, war Ilaahay shaydaan ka magan gal ayaa lagu yidhi. Caradii ninka meeshii gaadhay. Faqaala wuxuu yidhi: wahal bii junuun, miyaan wallahi? Marka shadiid alqadab buu ahaa, caradiisa aad u daran tahay. Xataa nabiga calayh salaam cilaajkiisii iyo daawadiisii iyo xasuustiisii ayuu kusii gacan sayray oo yidhi: ani markaa shaydaan iska naaray miyaan wallahi, ma shaydaan baa igu jira?
Wax dadka qaar haddaba ku jiraba oo qofka haddaad tira war shaydaanka iska naar, ani shaydaan iguma jiro kuleh. Caradan maxaa keenay? Maxaa keenay inuu xididahan iyo doobadoo dhan ba ay bararto? Maxaa keenay qofkan inuu marka kontaroolka o dhan ba uu ka dhumo oo wuxuu ku hadlaya xataa hadhow uu dhihi ma waxaasan sameeyey, xataa ma waxaasan ku dhuftay ayuu leeyahay. Waxaasoo dhan ba shaydaan wey. Marka carada waxyaalaha lagu baabi'iyo waxaa ka mida in shaydaanka la iska naaro. Kow, laba, waxaa ka mida qofka xaaladdu ku sugnaa inuu bedelo. Waa taagnaa, ha fadhiisto, dhiiggan kacsan bal inuu hadege, hadduu fadhiyo bal xoogaa asyar tuuro, ha weysaysto. Weysada iyo biyahan jamrada iyo dhuxusha ololaysa ee dabka ee shaydaanku ku shiday biyaha lagu qaboojiyaa, gaar ahaan waday weyse tahay, wixii baa ka baxaya. Daawada uu nabiga noo sheegay sala allah alay slam bay ka mid tahay. Shaahidku waxaa weye xadiid tacawad billahi min ashaydan, in shaydaanka ilahi laga magan gala mar walbaba. Xadathana Aadam bin Abi Iyaas qala xadathana Shucayb bin Xajaaj qala xadathana Mansuur ibn Muctamir can Salim bin Abiljacd can Kurayb mawla bni Cabaas can Ibni Cabaasin Cabdullahi bn Cabaas bn Cabdilmuddalib qaal qaala nabiyu sal slam, nabiga wuxuu yidhi: low ana axadakum axadkiin idaa ataa ahlah, reerkiisa markuu u tegi rabo, araada baa ku jirta, qaala hadduu yidhahdo: allahuma janibnii shaydaan, shaydaan iga dheere, wajanibi shaydaana, shaydaan ka fogey, maa rasaqtanii, waxaad ugu arsuqday, awlaaddana meesha ka filanaayo. Fain kaana baynahumaa waladun, ilmaha hadduu dhexdooda Ilaahay ka askumo ka abuuro, lam yadurahu shaydaanu, shaydaan ma dhibaayo, walam yusalad caleyh, laguna sallidi mahayo, oo wax munaafiqahoo faasiqahoo shaqi ah oo dhib badan ma noqonayo. Mu'min taqi ah, saalixoo wanaagsan oo Ilaahay ilaaliyey ayuu noqonaya. Xirsixidhkii aad u xirsixidhay habeenkaas ayuu Ilahay subxana wa tacala ku badbaadinaya. In la xasuusto oo laisxasuusiyaa la rabaa, xataa islaanta la yidhahda haddaan halmaamay xasuusi ayaa fiican. Nacam. Qaala wuxuu yidhi waxadaana Acmash, qaalada ayaa wata, Shucbaa wata, Shucba bnu Xajaaj. Qaala Shucba bnu Xajaaj baa wuxuu leeyahay oo laba sheekh leh. Riwaayada hore Mansuur baa sheekhiisii ahaa, riwaayadan dambena Acmash. Wuxuu leeyahay siduu Mansuur iigu warramay min riwaayati can Salim bin Abiljacd, waxaa ii warramay Alacmash can Saalim can Kurayb can Ibni Cabaas. Saalimka waa Saalimkaa hore ee Ibn Abiljacdi ah. Marka ninka la yihahdo Shucba ibnu Xajaaj baa laba sheekh leh, Mansuur ibn Muctamir iyo Acmash Sulaymaan bin Mihraan. Waa mutaabaca. Marka milahu xadiidka wax lamida ayuu sanadkana isagana la yimid. Xadaثna Maxmuud bn Khaylaan qala xadaثna Shabaaba ibn Cabdiraxman qala xadaثna Shucb bn Xajaaj can Moxamed bn Ziyad can Abi Hurayra radi allahu canhu can الnabiy sala allah alay sl annahu sallaa, wuxuu tukaday nabigu salaatan, salaad buu galay. Faqaala wuxuu nabigu yidhi: ina shaydaana, shaydaan yaa carada lii, iisoo banbaxay, fashadda calaya, waa isoo weeraray, shadda calaya, waa isku kaysoo kuusayoo xoog buu iisoo weeraray wey. Yaqdacu, inuu gooyuu ku soo madax taagay, asalaata, salaadda inuu iga jaro, calaya, korkayga, salaaddii aan tukanaya iga gooy ayuu damcay. Bacd riwaayaat wuxuu watay jamra min annaar, dhuxul daba ayuu nabiga la soo aaday alayh salaatu wasalaam. Faamkananii allaahu minhu, Ilahay baa iga makaniyey, Ilaahay baa iga adkaysiiyeyoo anaa makansadoo gacanta ku dhigay buu leeyahy. Ilahay baana awoodda gacanta ii geliyey, awooddiisa oo adkaysiiyey. Fadakara xadiidku fi saxiixi buu ku sugan yahay isagoo mutawilan waa jira. Axmed fi musnadiina waa ku soo arooriyey. Weliba fii riwaayati Axmed wuxuu ku soo daray nabiga alay slam intuu qabtay oo la xarbiyey oo la lagatabay oo uu legday xataa wajada, riwaaya wuxuu xataa wajadtu muxuu ahaa barda riiqihi oo kama qaal, candhuuftiisa qoyaankeedii iyo carabkiisa qoyaankiisii iyo qabowgiisii baan helay buu nabiga alayh isalaatu wasalaam yiri. Marka shaydaanka in la arki karo, la qabana karo, mustaxiil aynan ahayn. Suuradiisii lagu abuuray baa dhici karta inuunu kugu imaanin, laakiin suuro kale kol inuu ey iska soo dhigo, ey bisad madow iska soo dhigo, mas iyo abeysooyin isku soo ekeysiiyo, waa dhici kartaa, waa dhici kartaa. Inahu yaraaka huwa qabiiluhu min xayu inahu, aayaddaasi yani waxay naga arkayaan meel idinka arkayn, huwa qabiilu min xaytu laa tarawnahum, inahu yaraakum huwa qabiilu min xaytu laa tarawnahum. Marka taas waxaa weeyaan suuradiisii kuma arkaysaan wey. Ilaa nabiga alay salaam waa arkay Abu Hurayran hadda soo maray inuu qabtay oo u arkay, laakiin suuradii uu ugu abuuraa ee asalkeed taas way midda aan uuna ku imaanaynin, taasuu ku imaanaynin. Nabigu waa iska sii daayey, kadibna inuu xidhuu damcay, laakiin waa iska sii daayey. Sababtuu sii daayeyna waxaa weye riwaayo kala caddaysayoo wuxuu xasuustay qowluhu subxaanahu wa tacaala fii Sulaymaan calayhi salaam markuu sheekeynaya uu yidhi: rabbi hablii, rabbi ikfir lii wahablii mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacdi. Waa ducaystay Sulaymaan, wuxuu ku ducaystay: Ilaah ii dambi dhaaf oo waxaad ii hibaysaa mulki qof kale oo ani aan ahayn aadan siinayn. Waxaa ka mid ahaa inuu shayaaiintu xidhxidhi jiray, muqaraniin fi lasfaad, shayaaiintu xidhxidhi jiray. Marka Sulaymaan oo sidaa ku ducaystay buu u tixgeliyey, wuxuu yidhi haddaan xidho dee Sulaymaan ducadiisii baa meeshaas yaa ku haraysa.
Markaasuu iska sii daayay rasuulka sala allah aleyh waalih wasalam. Qaala xadaana Muxamed ibnu Yuusufin qaala xadaana Alawsaaciy can Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salama can Abi Hurayra qaal qaala nabiyu sala allah alay slam wuxuu yidhi: idaa nuudiya bisalaat, salaadda haddii loo aadaamo, adbara shaydaanu, Allahu akbar, Allahu akbarti uu maqlaba, adbara shaydaanu, shaydaan waa cararaya oo dubur jeedinaya. Walahu duraad, oo isagoo duraad u sugnaaday. Duraadku waa neefta dabada ka soo baxda, teeda xoogga badan wey, ee teeda dhawaaqa dheer wey. Dhawaaqa dheer baa duraad la yidhahdaa. Fusaana waa jirtaa iyaduna, duraad iyo fusaa. Markayna sawd laheed oo iska neef ay tahay suus ah yaa fusaa la yidhahdaa. Markayse dhawaaq leedahay yaa duraad la yidhahdaa. Ayadoo laftirkeeda laba sii kale ah waad ogtihiin, sabatubarweyn iyo suusi sangale iyo cawral cidheer, saddexaas u qaybsamaan. Faidaa qudiya, markii aadaanka la bogo, aqbala, waa soo jeedsanaya. Faidaa huwiba bihaa, markii haddana aqimka la joogo, adbara, waa carari. Faidaa qudiya, markii haddana aqimka la bogo, aqbala, waa kan soo gadoomaya. Surcada fiiri, daal madahay, ma daalayo, ma noogaayo, adugu kaa hawl dhiganaya, kaama daalaya. Saasoo kala rabaadna inaad ka dhigato cadowgaasi kugu sallidan. Fatakhiduuhu caduwan bu Ilahay leeyahay, idinkana ka dhigta cadow. Aqbala xataa yaqdira, wuxuu kala geli bayna alinsaan, qofka iyo qalbihi, qalbigiisa, qofka iyo qalbiguu kala dhex geliba. Qalbigii malikul acdaa, xubnaha o dhan ba laga maamulayey, ee xarakaadka iyo dhaqdhaqaaqa iyo wax samaynta oo dhan ba kontaroolkii iyo muxuuha motoorkii ka soo fulayay, halkiibuu fadhiyaaba, halkiibuu fadhiyaa, halkiibuu qashin kusii deeraya virus. Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay: udkur kada, waxaa xasuuso, xataa laa yadri, waxaa xasuus salaadii buu kule, waxaa xasuusta, wehebel xasuusta, wehebel xasuusta, wehebel xasuusta, wuxuun hadda ka horba uuna waxbaba ka ogeyn. Xataa laa yadri, ilaa uuna ka ogaanin, athalaaa, saddex ragcadood, sallaa inuu tukaday, ama arbacan mise afar, ma saddex baa tukatay mise afar, yuu qofka kala garan waayaya. Faida lam yadri alaaan, saddex sallaa inuu tukaday, aw arbacan, afar inuu tukaday, hadduu kala garan waayo, daawadii waata. Marka mar walbaba addaawa dawaa shareecadeenna, cudurka xuna uu keenayaba daawadeediina waa ka nabigaa noo sheegay sala allah alay slam. Sajada, wuxuu sujuudaya qofkii saas la yeelay ee salaadiisi laga khalkhal laga geliyey, sajdatay sahwi, laba sujuudood oo sujuud sahwi la yirahdo la imaanaya. Waa goorma? Bacda maa yabni mastayqana. Haddii uu saddex iyo afar uu ka shakiyo, shakigaa asagaana uu kala rajixi waayo, tirada yar buu wax ku dhisi, saddexduu ka soo qaadi, afar buu la imaanaya, markaa sujuudu sahwina ku khatimi. Hadday salaadiisa u taab noqotayna shafci bay oga dhigaysaa, haddii kalena tarkiiba lishaydaan. Markaa sujuudu sahwigaas shaydaankii rabay inuu wax kaa khaldo oo wax kaa hadleeyo, wax kaa nusqaamiyo ayaa lagu samboorenaya. Oo sujuud maxaa loo doortay? Waxaa loo doortay sujuudda si gaaray wadnaha u goynaysaa shaydaan. Wixii gaalnimadaba asal uu gaaloobay shaydaan, lacanadan ku dhacday, naxariistan Ilaahay ee laga hoojiyey waxay ka soo gaadhay sujuud Ilaahay uu amray oo uu diiday. Laba sujuudood baa laga dabagelaya. Marka wixii aad samaynaysay ee xumaanayd nana maaganeed, sujuuddii adi aad diidaan, annaga Alla u sujuudnay, adigana waxaad oo dhanba marka tarkiim sanbooreen ayaa ku dhacaysa inuu sujuudda kuu diido oo salaadda kaa hadlayuu rabay. Xadaana Abulyamaan qaal akhbarana Shucayb can Abi Zinaad can Acraj can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal qaala nabiyu sal slam baa wuxuu yidhi: kullu bani aadam, ibni aadam dhammaantii, waxba laga soo reebaynin inta la soo reebi doona mooyeene, yadcunu, waxaa mudaya ashaydaanu, shaydaan baa turqaaya ama mudaaya, fii janbayhi, labada dhinac buu saa oga qudanaya, biisbiceehi, labada farood ayuu xagga xagga ka gelinaya, xiina yuuladu, marka la dhalayo ilmaha, markuu budhuq soo dhahaba, shaydaan baa kelida iyo midan kale ayuu saa ugu dhufanaya, markaasuu shaqaaq dhahaya, ilmihii qaylaya. Hayra Ciise bna Maryam, Ciisihii ina Maryama ahaa mooyeene, Nabi Ciise calayhi salaam mooyeene. Dahaba, wuxuu damcay shaydaan markuu dhashay Ciise, yadcunu, inuu mudo oo turqo, fatacana, wuxuu farta ku dhuftay fi lxijaabi, xijaabkii asaga ilmihii iyo shaydaanka u dhexeeyey buu qud ka siiyey. Xijaabka waxaa weye waa dharabtii iyo maqaarkii iyo meeshii ilmaha yar la gelin jiray, maryihii lagu duuduubi jiray ayuu ku dhuftay. Ilmaha kelidiisii waa gaari waaye, waa gaari waaye. Fadacana fi lxijaab. Isaga keligiina ma ahe, waxaa uga horreysay hooyadiisaas dhashay ee Maryama ah, zawjatu Cimraan, oo Maryamo hooyadiis ah, Maryama hooyadeed ah, ayaa ducaysatay oo xirsi xidhay. Waa kay dhihi jirtay: wainii samaytuhaa Maryama wa inii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaan arajiim. Maryamay leedahay: Ilaahayow, Maryabaan u bixiyey ilmahan, gabadhan, ayada iyo caruurteeda, Ciisena dhashay, waxaan kaaga magangelinaya shaydaanka rajiimka. Fataqabalahaa rabbuha biqabuulin xasan. Ilahay markaasuu aqbalay subxana wa tacaala. Ciise marka wuxuu ahaa isagii hooyadiisba shaydaan ma taabanin, inta kale ibni aadamka waa taabanaya. Wixii dee Ilahay xirsi xidh gaara ku dhaca waa gaar. Qaala xadaana Malik ibnu Ismaaciil Xadaana Israa'iil bn Yunisin can Almugiirata bni Miqsam can Ibraahim Annakhaci can Calqama bn Waqaasin qaala qadimtu Shaam, wadankaa Shaam la yirahdaan galay buu le. Calqama wuxuu ka yimid Ciraaq, tilmiid Cabdullahi bin Mascuud, Cabdullahi bin Mascuud ardaygiisii buu ahaa. Shaam buu u xereeyey. Markaasaa waxaa halkan ka maqan faqultu man haahuna. Riwaayo kale ayaa ku dartay intaa ayada qorta haddii inii qori, inii qoraysa intaas. Faqultu man haahuna, intaa ma inii qoranta? Yay qoranta? Alxamdulilah, kuwa inu qoreenoo qorta. Faqultu waxaan idhi man haahunaa, meeshan yaa sheekha ah? Masaajidkii Dimishqi buu galay. Markaasuu caradan yaa sheekha ah, yaan la fadhiistaa wax ka dhegaystaa? Man haahuna? Faqaaluu waxay dhi Abu Darda Cuwaymir Alcijlaani saaxibu Rasuulillaah. Saxaabigaasi min fuqahaai saxaaba buu ka mid ahaa radia allahu canhu arda. Abu Darda jooga, waa u tegey marka. Markaasuu deen Abu Darda su'aal weydiiyo, qaala wuxuu yidhi xaggeed ka timid? Markaasuu xaggaan ka imaaday. Markaasuu su'aaluhu weydiye waxaa ka mid ahaa ayna saaxibu annaclayn walwisaada wasiwaaki? Cabdullahi bin Mascuud ibn Abi Cabdi soomaada haysanin, xaggeed soo maxaa soo doontay? Cabdullahi bin Mascuud soomaada haysanin. Afiikum aladii kii dhexdiina sooma joogin ajaarahu allahu, ilaahay uu ka badbaadiyey min ashayطaani, shaydaanka, calaa lisaani nabiyihi sala allah alay wasalam, nabiga carabkiisa midkuu ilaahay shaydaanka ooga badbaadiyey, duca nabi ku dhacday ee shaydaan laga badbaadiyey waa Camaar ibnu Yaasire, soo dhexdiina ma joogo? Intaas hadda u keenay ajaarahu allahu min ashayطaan. Xadaana Sulaymaan bnu Xarb qaala xadaana Shucba can Mugiira qaal aladii ajaarahu allahu calaa lisaani nabiyihi, yani Camaaran, Camaar buu u jeedaa midka ilahay uu nabiga alayh salam carabkiisa ilahay kaga badbaadiyey. Qaala waqaala Leyth ba wuxuu yihi xadaanii Khaalid ibnu Yaziid can Saciid bin Abi Hilaal ana Abalaswadin akhbarahu can Curwata can Caaisha radi allahu canha can الnabi sal slam qaal almalaa'ikatu malaa'igtu tataxadau way sheekaysan fi lcanaani daruuraha, walcanaanu canaankuna alghamaamu waa daruuraha, bilamri amar bay ku sheekaysan, yakuunu fi lardi dhulka lagu fulinayo. Waxaa weeyaan malaa'igta xamalatulcarshiga ah ee carshuraxmaan xumbaarsan, markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhaahdo kelima xaqa ku hadlo oo waxyi uu ama amar uu ku hadlo, malaa'igtii baa tasbiixsanaysa. Markaasaas dhawaaqaasi isla yeerayaa, aad mooddo silsilad lagu dhuftay dhagax sibsib ah. Markaasaa samaawaadka malaa'igtii joogtay kuwa koray baa warkii maqlaya, waa daboolmayaan. Kuwii ku xigay samadii ku xigtay waa daboolmayaan, samaa dunya baa daboolmaya. Markaasay waxay dhahayaan hal mara maada qaala rabbukum? Qaalu lxaq bay dhahayan kuwii kalena. Rabbi muxuu yidhi? Allah xaq buu ku hadlay. Waxii markaa Allah uu ku hadlay subxaana wa tacaala ee qada ah, ee qadar ah, ee xugun ah, ee amar ah, ee samaawaadka laga soo diray ee ardada lagu fulinayey, yay samo walba malaa'igta joogta malaa'igta kale u gudbinaysaa. Kuwii samaa dunyaha joogay iyo kuwii dhulka ka tagay iyo canaanka iyo daruuraha isku waraysanaya. Shaydaan iyo jinni oon shaqo kale lahayn baa intay isdul fuulfuulaan, ilaa inuu shaqeeyaa la rabaa bini aadamku uu baadiyeeyo, kahana iyo dadkii falanfallowgi iyo saaxirkii baa sugaya oo awliyaa nahay iska dhigay, awliya isku magacaabay, in marka wax runa laga maqlo, inta kalena beentooda ay ku koosaaraan, dadkuna saa u dabahableeyaan. Makasta iyo maxastu ayaa la rabaa oo saa dadka ay ku baadiyoobaan. Marka waa in la helo wax maalin wax runa waa in laga helaa. Haddii waxaadoo dhan uu noqoto been iska on waxba ka jirin, dee marka dambe waa lagugu daali. Jinniga marka waa shaqaynaya cag murux mar walbaba waa cirku sii aadaya, xagguu soo ordi, wax yaro keenuu keeni. Ha ina shayaaiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim, uusoo waxyoonaya. Marka markaasuu warkii soo maqlay, mustaraqu samci baa la yihahdaa. Wixii bay soo xadayaan, malaa'igtii bay ka soo xadi un yaro kelimaa. Fatastamicu shayaaiin, shayaaiintii baa waxay dhegaysanaysaa alkelima, kelimo oo xaq ah oo malaa'igta ay ku hadashay. Fataquruhaa, markaasay waxay ku ridaysaa fii uduni lkaahini, kii insiga ahaa ee kaahinka ahaa ee dhulka joogay ee cilmilgeyb baan aqaanaa ee waxa maqan baan ogahay iyo waxa jira meesha laga soo gaaray iyo baadida dhuntay iyo waxa ku hayay, kii buu dhegta ugu ridaya. Marka kamaa sida tuqaru alqaaruura, qaruuradda sida wax loogu sugo oo wax loogu shubo oo kale. Qaruurad sida afka markaad qaruurad wax ku shubayso, dee afkaad wax u saari, markaasaa dhulu ku siinaysaa. Waxaa kaloo lagu fasiraa tafsiir kalaa jire. Fataquruhaa, shayaaiintii waxay quruquru ka siinaysaa. Quruhada waa sawdkii iyo waxa weeyaan sawdkii uu jinniga uu insiga dhegta ka saaraya baa loola jeeda hadda. Fii uduni lkaahini, kaahinka iyo midkaasi kitaab gaabla waxaa tiraahda iyo falanfallow iyo kitaab gaab waxyo badan buu leh, dhegtiisa ayuu quruquru ku leeyahay. Kamaa tuquru alqaaruura, qaruurad wax laga daadinayo waad aragtay, qulub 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 bay leedahay, Iyo dhodhodho bay dhahaysaa, sidaasoo kale u dhegta dhodhodho ugu sinaya. Fayaziiduuna, markaasay waxay ku siyaadsanayaan macahaa kelimadii xaq ahaa ee maalinta loo keenay miata kadiba, 100 been ayuu ku darsanaya. Marka ku barxaya 100 been ayuu ku barxi oo ku darsan. Marka fataquruha min alqaraari, waxay ku sugayaan ama mehe sawdka laftirkiisa ee qarqarada ahaa fii uduni kamaa tuqaru lqaaruura, si ay u qurqurtiraadoo kale. Fayaziiduuna macaha miata kadiba, labadaba alimaam Alcayni muxuu ahaa Cumdat Alqaari labadaba soo arorinaya. Nacam. Ayib, ashaahid waxaa weeyaan fatastamicu shayaaiin, shayaadiinta waa kawa shaqaysanaya. Marka walidaalika shaydaanka markii insiga iyo jinniga ay isku imaadaan qiyaamaha oo la yidhaahdo qad istakhartum min alinsi, jinnigii baa la canaananaya, dhibaato badan baad u geysatay insigii baa laleeyahy, in badan baa dadka kusoo guurtay oo dhib badan u geysatay oo aad maskaxda imaankaba ka khaladay ood khaladay ood ku ciyaartay. Intiina ayagiiba hadlinba, jinnigiiba intuuna hadlin yaa hadli. Faqaala awliyaahu min alinsi rabbana istamtaca bacduna bibacdin wabalagna ajalana aladii ajalta lana. Isku raaxaysanayna daa buu leh. Acuudu billah. Nacam. Ayb, xadaثna Caasim bnu Caliyin qaal xadaثna ibn Abi Dhiibin can Saciid almaqburiy can abihi can Abi Hurayra radi allahu canhu can nabi sal slam qaal atafaawubu hahamsigu min ashaydaani buu ka ahaaday. Qofka markuu hahamsana afka la qaadayo shaydaan ayaa ka dambeeya. Maxaa yeelay hahamsigu waxaa la socda cajis, cibaadada laga cajiso, wahsi laga wahsado, nashaad la'aan cibaadadii iyo qiraa'adii iyo wixii dikri ahaa aadan nashaad u lahayn. Wahada kulluhu min shughli shaydaan, shaydaan shaqadiisi wey. Faida tafaawaba axadukum, axadkiin marka hadduu hahamsanayo afka yuuna iska sii daynina, falyaruddahu ha celiyo, ma stadaaca intuu kari kara ha celiyo, gacanta ha saaro, ilkaha ha isku qabto, gowsaha isku dhangaxo. Faina axadakum axadkiin idaa qaala hadduuba yidhahda haa, hadduu yidhaahdo sawdba uu ka soo yeero, qaar baa dhawaaqi dadkee, daxika shaydaanu, shaydaankii baa qoslaaya. Wuxuu u qoslayaa meeshuu gaarsiiyey, intuu cajis ku riday oo kasliya muxuu wahsi ku riday yuu weliba ka cabaadiyey, iyo haddana ka cabaadiyey, haa buu ka siinaya. Marka haana ha dhihina, afka celi, gacanta mara saaro shaydaanka shaqadiisa weeyaan. Xadaثana Zakariya bnu Yaxya xadaثana Abu Usama qaala Hishaam akhbarana can abihi can Caaisha radia allahu canha qaalat lama kaana yowmu Uxudin, maalintii Uxud markay ahayd, dagaalkii weynaa ee ka dhacay buurta Uxud agteeda ee gaaladii iyo kufaaru Quraysh ay soo duuleen, huzima almushrikuuna, markii u horreysay caalsaaraha muslimiintii baa yeelatay, mushrikiintii waa la jebiyey. Markaasay gaaladii oo lasii fiijinaayo yuu fasaaxa Ibliisu, Ibliis dhawaaqay. Ibliis dagaal ka soo qayb geli jiray, maalintii Beder waa kii ka soo qayb galay. Markii malaa'igtii dee uu aqoon jiray Jibriil ciidan uu hogaaminayo oo samada laga keenay oo fardafuul farda wata oo seefahoodii wata uu arkay, waa kii carari jiray, araa maa laa tarow waa kii dhihi jiray. Marka waa cararay maalintaas. Marka fasaaxa Ibliisu, Ibliis baa dhawaaqay, ey cibaadallah ukhraakum buu yidhi, addoommahii Ilaahayow gadaashiinna, gadaashiinna buu yidhi. Muslimiintii buu ku dhawaaqay oo iskaga dhigaya wax dhabarjabin baa inugu soo socota, war dhabarjabinta iska ilaaliya muslimiinay buu leeyahy. Shaydaankii baa saa dhahay. Wuxuu rabaa muslimiinta inay gadaal u noqdaan oo waxa ku soo socda ay fiiriyaan. Waxa ku soo socdana waayo waa asxaabtoodii rumaadda ahaa ee Jabalurumaad taagnaada la yidhi ee khilaafay nabiga calayhi salaam oo soo higsanaya khaniimada wax ka doonta, yuu ooga dhigay cadow ku soo socda, tiiba cadowka oga dhigay. Markaasaa farajacad waxay ku soo laabatay uulaahum, kuwoodii hore ee saxaabada ayaa soo laabatay, kuwii dambe ku soo laabatay. Fajtaladat waxay garaacday hiya ayadii hore iyo ukhraahum kuwii dambe soo socday ayaa seefihiis la dhacay, ila wejigii waa daday oo isma garanayaan. Fanadara Xudayfatu, Xudayfa bnulyamaan baa wuxuu arkay, saas uu fiiriyey meesha bursaynta ka socota iyo seefaha ku hoobanaya. Faidaa huwa biaabihi alyamaan, aabbihiis Yamaanoo wuxuu arkay gudaha intii la gashaday seefaha ay ku qulqulayaan. Faqaala wuxuu yidhi: ey cibaadallah, addoommahii Ilaahayow, abii abii, war waa aabbahay, war ka daaya, war ka daaya. Aabbihiisoo saxaabi oo jaliil ah oo wuxuu arkay saxaabadii ay dilayaan, walaalihii ay dilayaan. War waa aabbahay, war waa aabbahay, war aabbahay. Fa wallaahi baan ku dhaartay buu leeyahay saxaabi Caaisha ay leedahay, maxtajazuu kamayna joogsanin xataa qataluu ilahay nafta ka qaadaan, si ay ugu wadeen bay kimbil ka siiyeen. Faqaala Xudayfatu wuxuu yidhi: gafara allahu lakum, Allah inii dhaafo, khalad waabad gasheene, Allah inii dhaafo. Qaala Curwatu wuxuu yidhi: famaa zaalat kama zuulin fii Xudayfata, Xudayfa minhu xaggiisa baqiyatu khayrin, khayr inuu ku dambeeyo, xataa laxiqa bilah, ilah kala kulmo. Kelimadaa uu yidhi iyo sabirkaa uu sabray inuu khayr ku sifaysan yahay iyo khayr ku dambeeyo kama zuulin ilaa ilahay oo kala kulmo subxana wa tacaala. Macno kalena waa la yidhi oo yacni xoogow dareen ah kama zuulin waa la yidhi.
Aabbihii dhibaatada sida loo dilay uu ka xun yahay. Cafinta uu cafiyeyna waa la yidhi in Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ooga dhigay oo khayr uu ku xusan yahay, baqiyatu khayr xata laxiqa billah. Xadaثna Alxasan bn Rabiic qaal xadaثna Abulaxas Salam can Ashcath can abihi can Masruuq qaal qaalat Caaishatu radi allahu canha waxay tihi: sa'altu nabiya, nabiga alayh salam baan su'aalay, can iltifaati arajuli, ninka milicsigiisa, fi salaati, salaadda isagoo ku jira qofka meel fiirinayo. Aliltifaatu iltifaataan, iltifaatku laba wey: iltifaat الra'si wailtifaat aljasadi, iltifaat الra'si wailtifaat aljasmi. Inaad madaxa aad saa tiraahdo oo saa meel u fiirisato, kaa salaadda ma buriso, salaadda ma burinayso, laakiin ma fiicna, salaaddii khushuucdeedii bay hadlayn. Ikhtilaas shaytaan buu ku fasiray nabiga alayh salam, lakiin salaadda buri mayso. In xaaje iyo daruuro markay timaadana waaba ku bannaan tahayba. Bas baa kugu soo socdaad maqashay, waa iska fiirinaysa. Cadow baa kugu soo, waa iska fiirin kartaa. Imaamkii baa kaa dambeeya oo soo istaagay oo soo bannee baa lagu yidhi, ama saxaabihii baa la gargaraacay sida Abudarda Abubakar lagu sameeye o kale, ama subxaan Allah, markaasuu fiiriyey, safkii ka dambeeyuu fiiriyey Abubakar radia allahu canhu arda. Salaadaadi waa batala lama dhihin, saa salaadda buriso. Laakiin haddaad adigu wareejiso adoo dhanba oo dadka kaa dambeeyey aad ku soo jeesato, markaad dee qibladii baa ka soo jeesato, salaadaadii shardi min shuruudi salaad baa la waayeyoo salaadaadi waa burtay markaa iyada. Marka midda laga hadlaya hadda waa milicsiga, inaad adoon wax kugu khasbaayo jirin aad meelo fiirfiirisa ma aha, khushuucdii baa tegi. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: huwa ikhtilaasun, waa dafitaan, yakhtalisu shaydaanu baa dafaya min salaati axadikum, axadkiin salaadiisii shaydaankii baa dafaya. Markaasuu deena meesha uu fiirinayaba qayb khushuucdii kamida tagtay, kaanahu markaas oo salaadiisa qayb kamida la qaatay wey. Xadaثna Abulmugiirata xadaثna Alawzaaci qala xadaثna Yaxya can Cabdillahi bn Abi Qataada can abih can الnabiy sala allah alay slam. Waxadathanii Sulayman bn Cabdiraxman xadaثna Alwaliid qala xadaثna Alawzaaciy qala xadaثna Yaxya bn Abi Kathiir qaala xadathanii Cabdullahi bn Abi Qataada can abihi Abi Qataada Alxaarith ibn Ribciy radia allahu canhu waardaah qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sal slam ba wuxuu yidhi: aru'ya saalixa, ru'yada wanaagsan, min Allah, ilahay xaggiisay ka ahaatay. Ru'yadu saddex baa loo qaybiyaa: ru'ya saalixa, xulum min ashaytaan, xadiiu nafsi. Mid waa ru'ya saalixa, xagga Alla ka timid, bishaaro weeyaanoo Ilahay baa kugu bishaariyey, khayr iyo wanaag baa lagu sheegay, ama waa lagu arkay ama adaa arkayba, way fiicanta taa, waa bishaaro, waxayba ka mid tahay juzun min annubuwa bay ka mid tahay. Midda labaadna waa shaydaan iyo dhadhabkiisi iyo wax xun buu ku tusay. Midda kalena waxaa way xadiiu nafsi, waxaad hadda kugu taagnaa ood ka murugsaneed oo ku sheekaysanaysay oo qalbigaada ku taagnaa, ama markaad saaxatay haddana maaragtay aad aragtay wixii asaga aha weeyaan, wax kale maaha. Marka xulumka shaydaanka asaga waxaa lagu daaweeyaa in shaydaanka la iska naaro oo candhuuf dhinaca bidixda loo tufo oo dhinacaad u jiifta iska gadiyo oo wala weysaysto oo qofna u sheegin, waa lagu daaweeyaa. Ruyada saalixadana qofka wanaagsan ee kuu fasiraya u sheego, xadiisu nafsiga waxba kama jiro. Ayib, marka nabiga alay slam wuxuu yihi: alruya saalixa min Allah walxulum, waxyaalaha dhadhabka ee qarow ah ee waxaa xun lagu tusaayo, min ashaydaani bay ka ahaatay. Faidaa xalama axadukum, axadkiin hadduu dhadhabo oo alalado qarwo, xuluman qarow, yakhaafa uu ka baqaayo, falyabsuq can yasaarihi, xagga bidixda candhufa u tufo, waliyatacawad billahi min shariha, sharteeda waxa uu arkay Ilahay ka magan galo, fainaha laa taduruhu, waxaa ma dhibaye, waxa asaga xuneed aragtay imaan mahayo adi, laakiin ha sheegin, qofna ha u sheegin. Inaad u sheegto dadka tirahdo waxaasaan arkay ma aha. Nabiga alay slam wuxuu yidhi, ninkii yidhi kama fi saxiix Muslim: xalay waxaan ku riyooday, nabi Allow, anoo madaxa laga gooyey oo madaxayga deena uu cararo oon daba ordaayo, madaxayga oon daba ordaayo. Markaasuu wuxuu yidhi: laa tuxadith talacubu shaydaani axad, qofna ha u sheegin shaydaanka ciyaartiisa, qof dadka u sheegin bu nabig alay salatu wasalaam. Shaydaanku wuxuu kugu ciyaaray wey. Xadaثna Cabdullah bn Yuusuf qaal akhbarana Malik can Sumayi mawla Abi Bakr can Abi Salix Samaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sal slam qaala: man qaala laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa cala kuli shayin qadiir. Kelimada qiimaha badan ninkii ku hadla tawxiidka, fii yowmin maalintii, 100 mara, 100 jeer ninkii akhriyaa maalintii, kaanat lahu waxaa u sugnaanaya cadlu cashri riqaab. Shan shay, shan shay baad tirsanaysaa, shan shay tirso. Kow, cadlu kaanat lahu cadla cashri riqaabin, 10 addoon qof xoreeyey buu la ajir yahay. Halkii addoonood xoraysaaba naarta lagaaga xoraynba, oo xubin kasta la qaabilin, xubintiisa xubintaada la qaabilin, gacantaada gacantiisa lagu xoraynayo, gacantiisa gacantaada lagu xoraynayo, madaxiisa madaxa lagu xorayn. Maxaad u malaynaysaa marka 10 aad xoraysay? Waa kow. Laba, wa kutibad lahu miatu xasana, 100 xasanana waa loo qoraya qofka asaga ah. Labo, wa muxiyad canhu miatu sayi'a, 100 dembina waa laga tirayaa. Waa saddex. Wa kaanat lahu waxay u ahanaysaa xirzan, Xirsi xidh bay min ashaydaani, shaydaanka oga han yowma maalintii daalika kaasa, xataa yumsiya, ilaa galab uu ka gaadho, habeenka ka dhaco, qabal ka dhaco. Intaas shaydaanka ilahay ka badbaadinaya oo shaydaan baa ilahay ka ilaalinaya. Afar wey. Shan, midda shanaad, walam yaati axadun, qofna lama imaado, biafdala wax ka fadli badan mima jaa bihi wuxuu la yimid, ilaa axadun qof camila sameeyey akara min dalika, 100 ka badan qof la yimid mooyeene, qof ka fadli badanna ma jirto nabiga sala allah alay wasalam. Ma axsana hadihi aladkaar, maxaa ka wanaagsan, maxaana ka sahlan haddana? Ya 100 jeer inaad tirahdo laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa cala kuli shayin qadiir inaad tirahdo, yacni waa wax yar wey, 10 daqiiqo, 5 daqiiqo, saas oo kale wey. Naftaada haddaad caado oga dhigtana waxay ku noqonaysaa sahlan musahla, yasran, ilahi waa ku fududanaya subxana wa taala. Xoogo isku yar ka lifto, marka dambe waad baranaysaa, wirdi bay ku noqonaysaa. Marka nafteennan caado oga dhigno, salaad subax ka tukata haddaad iska akhrisato habeen maalintaasoo dhanba, intaasoo shantaa shay baa yaa ku waxaysan, shaydaan ilahi baa ka badbaadinaya subxana wa tacaala. Xadaثna Cali bn Cabdillahi almadini qaala xadaثna Yacquub bn Ibrahim الzuhri qaala xadaثna abi Ibrahim can Saalix الsamaan can ibni Shihaab الzuhri qaal akhbaranii Cabdulxamiid bn Cabdiraxmaan bn Zayd ana Muxamed bn Sacd bn Abi Waqaasin akhbarahu ana abaahu Saciid Sacd bn Abi Waqaas qaal istaadana Cumaru cala rasuli lah sal slam. Cumar bn Khadaab yaa nabiga idan weydiistay, gurigiisu soo istaagay ma soo galaa buu yidhi. Guriga bulaan baa ka yeedhaya, bulaan iyo buuq baa ka yeedhi. Wa cindahu nabiga agtiisa nisaaun haween ayaa jooga min Qurayshin, Quraysha haweenkiisaa u badnaa Quraysh rasuulka calayh salaam. Yukallimnahu, markaasay la hadlaayaan nabigoo, wayastakirna, weliba way ka badin dalbayaan, yastakirnahu hadalkii bay ku badinayaan iyo nafaqadii bay ka dalbayaan oo noo kor leeyihiin. Caaliyatan aswaatahunna, sawdkoodana kor buu u kacsan yahay. Nabiga alay slam bay ku dhawaaqayaan, hadal dheer oo fara badan bay ku sii daayeen, waxayna rabaan nafaqada in loo badiyo, bil bay weydiisanayaan. Falama istaadana Cumaru, Cumar markuu idan dalbay, qumna way oy maqleen Cumar hadalkiisii, adkhulu uu yidhi, faqumna dhammaantood kaceen, yabtadirna alxijaaba, ayagoo xijaab ku degdegaya, dhammaantood xijaabkii bay ku degdegeen, xagga kale ka mareen. Faadina lahu rasuulullah, nabiga calayh salaam baa u idmo yidhi soo gal Cumarow. Wa rasuululahi sal slam oo yadxaku qoslaya, nabigoo qosli buu u soo galaa Cumar. Faqaala Cumaru wuxuu yidhi adxaka allahu sinaka yaa rasuul allah, ilahay ilkahaada ha qoslisiiyo, waxaad ku faraxdood ku muusoota waxaan ahaynba ilahay uuna ku maqashiin ku tusine, farax joogtaa ilahay ha ku siiyee, maxaad ku qosashay munaasabadan ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi cajibtu waxaan la yaabay min haaulaa'i laa'i, kuwan kuna cindii agtayda joogay haweenkan hadda shib yidhi. Falamaa samicna markay maqleen sawtaka sawtkaadii istiidaankaadii, ibtadarna alxijaaba, xijaabkii bay ku degdegeenoo waa kan yam yidhi oo aamusay. Qaala Cumar baa wuxuu yidhi fa anta adiga yaa rasuul allah, rasuul allow, kunta ahaa axaqa mid xaqnimo badan oo mudan an yahabna inay hibaystaan minii xaggayga, inay qof ay ka hibaystaan adaa mudnaa, inay kaa hibaystaan oo ay kaa xishoodaan oo codkooda ay hoos kaaga dhigaan, meeshaanay iga cabsanayaan iga hibaysanayaan, adaa ka mudnaa. Intaa markuu nabiga ku tasliyeeyey ayuu uma qaala ayaga ku jeesaday, wuxuu ku yidhi ay caduwaati anfusihinna, kuwiina naftooda cadow ku ahow, haweenkii ula hadlaya, naftiina cadow ku tihiin, hadalkiinii baad Nabi Maxamed ka kor yeesheen, heybadii Nabi Maxamed calayhi salaam baa ina qaban weyday. Atahibnanii, ma iga hebaysanaysaan aniga, ma iga aamusteen? Walaa tahibna, hibaysan maysaan miya rasuulallah, rasuulka ilaahi calayhi salaam ka hibaysan maysaan oo ka xishoon maysaan miya? Qulna markaase waxay xagga ka dhaheen nacam waa saasoo anta adiga afadu adag oo aqladu qallafsan min rasuulillah nabiga calayhi salaam. Wax kastoo nabiga ku dhahna calayhi salaam noo gacan qaadina maayo, canaan iyo hadal xunna nagu dhimaayo, adise burkaad nagala dhex kacaysaa. Cumar bn Khadaab radia allahu canhu laguma adkaysan karo Cumarow, diradii baa iska wadataa, ul dira la yihahdo wada jira Cumar radi allahu canhu ardaa oo wax ku edbiyo. Qaala rasuulu lah sal slam baa wuxuu yidhi waladii nafsii biyadii, iskaga soo jeedsuu yidhi Cumarow, ilaahay baan ku dhaartay, maa laqiyaka shaydaan, ma aha arrintu waad adag tahay oo waa qallafsan tahaye, waa haybe ilaahay ku siiyey baad wadataa, shaydaan meeluu joogiya adiga isku meel ma imaataan. Maa laqiyaka shaydaanu, shaydaan kulama kulma qadun weliga, saalikan xaala tahay adoo meel qaadayo, fajan wadda adoo qaadi, ilaa salaka wuxuu qaadaa shaydaan fajan wadda hayra fajika, waddadaada ahayn, waddadaa weyn buu shaydaan kaaga leexdaaba. Guri aad soo gashay shaydaan kusii jiri maayo, jidkaasuuna shaydaan hadduu arko meel bidhaana kaa arko ayuuba kaa leexani. Marka arrintu maaha fadaada iyo khilaadatulqalbi ma ahee, iyo dabeeca adeeg ma ahee, haybe ilahay kusiyaad haysataa oo lagu xajin karin. Shaydaan oo dhan ba waa cararaya, insigii kuwii ku jiray ee wax ku sheegaya wax o dhan ba halkaas ku baaba'aya. Marka waa manqaba iyo fadiila Aad u weyn oo Cumar Ilaahay uu maarata siiyey, nabigana ku ammaanay sala allahu alayh waalih wasalam. Manaaqib Cumar bay ku imaan doontaa, radia allahu canhu arda. Qala xadaثna Ibrahim بن Xamزة qala xadathanii ibn Abi Xaazim can Yaziid can Muxamed bn Ibrahim can Ciisa bn Talxata can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: ida stayqada uraahu axadukum, yiri. Waxaan u malay nabigu yidhi: ida stayqada axadukum, axadkiin markuu tooso, min manaami, hurdadiisa uu ka kaco, fatawada'a, uu weysaysto, falyastanfir, weysadii ha ku bilaabo faraxalashada kadib sandaarsi iyo luqluqasho ha ku bilaabo. Falyastanfir, markaa sandaarsado, alaaa, saddex jeer. Istinhaarka waa iska soo saaridda, waxaa ka horaysa istinshaaq, biyaha sanka ha geliyo, kadib deena ha iska soo firdhiyo, istinhaar hala yimaado wey. Fa ina shaydaana, shaydaan, yabiitu, wuxuu baryaa, calaa khayshuumihi, sanbacaraarkiisa iyo minqarka sankuu ka baryaya shaydaanka. Halkaas sankuu gelaya intuu hurdo, hadhow markuu toosana qalbiguusii gudbaya, waswaaskiisi wuu bilaaban, ilaa sankan iyo qalbigii isku furan, halkaasuu ka waswaasin raba, halkaasuu iska baryaya, qashinkaasuuna jecel yahay iyo wasakda. Marka sandaarso iska soo xaaq waxa uu shaydaanka kugu ku sameeyey meeshaasi sandaarsiga. Xataa bacdu ahlilcilmi waxay dhaheen istinhaarku waa waajib bay dhaheen fi lwuduu, weysada markaad weysaysanayso in la istinhaaro. Qaarkood waxay dhaheen labadaba waa waajib, luqluqashada iyo sandaarsiga. Qaarkood waxay leeyihiin istinhaarka waajiba, istinshaaq waajib maaha. Labadaba amar baa ku yimid. Nacam, istanshiq iyo istanthir labadaba ku yimid. Waxaan u jeedaa madmadada, tamadmad baa soo aroortay, luqluqo, istanshiqna waa soo aroortay iyo istanthir, oo labadaba sandaarsi loola jeedo. Marka waxaana weeye xikmadii buu kuu sheegay nabiga sala allah alay wasalam, nadaafadda sanka iyo waxa qashinkee ku jiro laga saaro, awsaakhda iyo qashinkuna sidiisunaba shaydaanka meeluhu jecel yahay weeyaan, inaad marka waxaas iska nadiifiso waa hadyigii nabiga sala allahu alayh waalih wasalam uunuu hanuuniyey. Baabun dikri ljinni wa hawaabihim wa ciqaabihim. Jinnigii baa hadda la sheegayaa, oo jinnigu waa ka caamsan yahay shaydaanka. Maxaa la yidhi fii suurati alkahfi? Ilahay muxuu ku yidhi? Ilaa ibliisa kaana min aljinni. Marka jinnigu ka mid yahay jinnigii, laakiin ku muslimna waa jiraa, muslimiina oo leh wa annaa lamaa samicna alhuda aamanaa bih, hanuun ba haddaan maqla rumayni, muminiin baa nahay leh. Marka kuwa gaalaana waa jira oo shaydaanka raacay. Marka jinniga thawaab iyo ciqaab labadaba waa leeyahay. Bukhaari saasuu baabaystay inuu hadduu mu'min noqdona ajirkii mu'miniinta la marin iyo thawaabkii iyo jannadii mu'miniinta, hadduu gaal yahay ama munaafiq yahayna waddadii gaalada in la marinoo naar lu gelin. Labadaasba inuu saa tahay buu alimaam Albukhaari madhabkaasuu qaatay. Madhab kalaa jira oo ah in la ciqaabi, laakiin thawaab iyo ajir iyo janna waxba una lahayn, oo turaabta dadka kunuu turaaban laleeyahay bay ku darmanayaan, iyo maya asxaabulacraafku ku jiraya, intaba waa la sheegay. Laakiin madhabka alimaam Albukhaari raximah llah waa qawi, adilana waa leeyahay. Waxaa ka mid ah in thawaab ay leeyihiin, ciqaabna ay leeyihiin, hadba sida ay u dhaqmaan inay tahay nusuustan hadda soo socota yaa ka mid ah. Liqowlihi tacaala: yaa macshara aljini walinsi baa layidhi, insi iyo jinni baa lala hadlayaa. Alam yaatikum rusulu minkum yaqusuuna calaykum aayaati, soo inima imaana rusul aayaadkayga inago qisoonaya inii sheegaya. Marka aayaadkaas insiga sida looga raba ayaa jinnigana looga rabaa. Kuwii qaata qur-aanka sida insiga loo abaalmarin ba kuwana loo abaalmarin, kuwa diidana sidoo kale. Baksan lafdigaas marka baksan ah fii suurati aljin, wa annaa lamaa samicna alhuda aamanaa bihi, waan rumaynay ayay dhaheen. Faman yuumin birabbihi, qofkii rabbigii rumeeya, falaa yakhaafu baksan walaa rahaqa. Baksan kama baqaayo in laga nusqaamiyo camalkii saalixa uu la yimid, laga nusqaamiyo ka baqi maayo, rahaqana ka baqi maayo, in culays uuna lahayn dusha laga saarayo, dembi una lahayna ka baqi maayo. Halkaa waxaad ka qaadatay marka inay camalkoodii saalixana laga abaalmarin, wixii sayi aan laga abaalmarin oon la dulminayn. Wa qaala Mujaahid baa wuxuu yidhi: wajacaluu baynahu wa bayna aljinnati nasaba, waxay yeeleen Ilaahay iyo jinkii ayay qaraabo iyo nasab ka dhigeen dhexdooda, oy dheheen qaraabo wey, oy dhaheen. Waa ka tafsiirkii qaala kufaaru Quraysh ba waxay dheheen sababtu almalaa'ikatu banaatullahi bay dheheen, malaa'igtu waa gabdhihii Ilahay bay dheheen. Soo maarat wa ummahaatuhum, hooyooyinkood gabdhahaasi, banaatu salawaati iljinni, jinniga kuwooda ashraafta ahee madaxda ah gabdhahay dhaleen ayuu ka dhalay, oo jinnigii iyo Ilahay bay qaraabo ka dhexdooda yeeleen. Qaala allahu tacaala: walaqad calimat iljinna, jinkii baa wuxuu garanayaa inahum lamuxdaruun, in lasoo xaadirin doono, sayuxdaruuna lilxisaab, Xisaab in loo soo xaadirin doono, wax la weydiin doono sida insiga oo kale ayayba og yihiinba, oo qaar ka mida rumaysan oo alla rumaysan oo muuminiina oo xisaab ka baqaaya. Jundun muxdaruuna aayad kalu aaday cinda alxisaab. Muxdaruuna waxa loo soo xaadirin doonaa cinda alxisaab, xisaabta tagteeda. Xadathana Qutayba bnu Saciid can Maliki can Cabdiraxmaan bin Cabdillahi bin Cabdiraxmaan bin Abi Sacsaca Alansari can abihi annahu akhbarahu ana Aba Saciid Alkhudriy radi allahu canhu qaala lahu: inii araaka, waxaan ku arkaa Cabdiraxmaanu, Abi Saciid baa leh, tuxibu lghanama, ari baad jeceshahay, iyo walbaadiyata, baadiya, inaad baadiye aadood ari raacdood ari dhaqataad jecesha. Ee fa idaa kunta fii ghanamika, arigaada haddaad dhex joogto, wa baadiyataka, baadiyahaadina aad joogto, oo fa aadanta bisalaati, salaadda aad u aadaamayso, keligaaba aad ahaatide, farfax sawtaka, sawtkaada kor u qaad, binidaa'i, aadaanka, adoo meel cidla jooga, baadiya oo xayntaadi dhex jooga, aadaanka intaad dhagaha faraha gashato dhawaaqoo qayli. Ilan maqsuudka aadaanka dad ha ku imaadaana keliya ma aha, waxaa weeyaan dikrigaa iyo tawxiidkaasaa la muujinaya oo meel la gaadhsiinaya oo wax allaala wixii gaalaba inay makhraati ku noqdaan qiyaamahaad rabtaa. Markaa dhawaaq, fa inahu laa yasmacu, ma maqlo, madaa sawti lmuadini, muadinka sawtkiisa haayadiisa iyo meesha uu gaarayo, jinnun jinni ma maqlo, walaa insun insina ma maqlo, walaa shayun waxna ma maqlo, xata aljamaadaat iyo axjaarta iyo geedaha, ilaa shahida lahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamay u maqhraati kacayaan muwaxid mu'mina inaad aheed, tawxiidsaday, alla waxdaaniyadiisa ku dhawaaqay, weynayntiisa ku dhawaaqay inaad tahay yay makhraati kaaga noqonaysa. Qaala Abu Saciid baa wuxuu yidhi: xadiidka aan kuu sheegayo maaha waraan iska yidhiye, samictuhu min rasuuli illah, anna rasuulkaan ka maqlay sala allahu calayh waalih wasalam. Marka insiga iyo jinnigaas ayaa hadda sheegitaanka waxaa weeyaan waa jinniga iyo sheegidiisa wey. Adilada loo daliishanayo waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan baa ka mid ah, inay jinnigu hadday hagaagsan yihiin oy muslimaan ayaguba sida insiga ay janno galayaan. Qofkii Ilaahay la kulankiisa ka cabsada qiyaamaha laba jannuu leeyahay. Waxaa lagu fasiray, culamada qaar ku fasireen, jannana waxaa iskale dee insigii, ta kalena jinnigii baa iskale. Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaani baa laga dambaysiiyey. Waxaa rabbikumaa laleeyahay tatniyada, tukadibaani laleeyahay, waxa weeye waa jinni iyo insi. Walidaalika nabiga calayhi salaam suurat Raxmaan jinnigana waa ku dul akhriyey, insigana waa ku dul akhriyey. Markaasuu wuxuu nabigu ku yidhi markuu insiga ku dul akhriyey, jinnigaa inaga jawaab fiicnaa buu nabi sala allah alay slam. Markaan idhaahdo fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, Rabbigiin nicmooyinkiisa mideebaad beeninaysaan, waxay dhihi jireen: Ilaahu adaa nasahan, mid ka mida nicmooyinkaada oon beeninayna ma jirto, ayay dhahayeen. Saasay dhahayeen jinnigu. Mid walba oo uu saa dhahaba nabiga jawaabtaasi siinayeen. Jinnu nasiibiin markay nabiga u imaadeen calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa weeyaan kooda mu'minkaa sida mu'miniinta oo kalea loo nicmeynaya, kooda gaalkaana sida gaalada kale ayaa la gelinaya naarta, walciyaadu billah. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah waslam ala Nabi Maxamed.